Waa aamusay markasee Ashraaf ku buuday Ree Axmed. Okay.
Abtiyaasheeda soo gashay okaas.
Adkaatay, haye, ku soco.
Maxaa adiga iyo ninkaas Ree Axmed Mareexaan idinka dhexeeya?
Horta ani meel kabaasal dhahay qaxootiyaa deganahay.
Waa garta.
Bes gabar yaroo ani aan dhalo 13 jir ah aa ii joogto.
Gabadha Gabadha magaceed?
Tiina laakiin.
Kiin yaa tahay?
Sheeqaal waay.
Aabbaheed aawe?
Bambaasuu ku maqan yahay. Ayadoo yaraaba la iigu furayba anaa soo korsaday.
Kow kiin maxaa dhacay marka?
Meeqa sana jirtaa sanadka? Sanadka weydii.
Saddex iyo toban 13 sano.
Adkaatay.
Ninka ninkaa ka dacwooni ninkaa ka dacwoonaysay gabadha maxaa ka dhexeeya?
Maxaa soo socda?
Ninka horta hadda muddo hal sana iyo baray ku mehersan tahay.
Oo yaa ku meheriyey?
Anilo ay dhahay gabadhaan isi gabadhii mar kasta doola Itoobiya iga aaday, meel kasta iga aadeysi, gabadhaada anaa kugu dejinaayo, cunug yar waa loo dejinaa, isii hooy macaani, anaas wax walba anaa u sameynaayo, waxay jecesha anaa kugu sameynaayo ay dhahe.
Ninka magaciisa?
Dubadaa Allah. Ciidan waay.
Meeqaa sanu jira? Meeqaa sanu jira?
70 sano wuu jiraa hadda.
70 sano nin jiro, gabar 13 jir ah oo adigana uu hooyo ku leeyahay, oo adiga ba goroob miyaa tahay?
Haa.
Oo adiga muxuu ku guursan waaya 13 jirka u damca? Kow ka soco, haye.
Hal mar yuko ii kaadi, ii kaadi, su-aal waxaad ii weydiisaa: gabadhu ninka miyay raacday? Ayada maa ogolaatay markii uu mehersanaya ninka?
Maya, way noo soo wadaa, way noo soo wadaa. See arrinkaas ku dhacday? Bal noo waran marka, adigaa ku siiyey mayga, see waxa u dhacayd inoo sheeg.
Horta gabadha maskaxdeeday ku socotay, wax walbo maskaxdeeday ku socotay. Gabadha gabar yaray ahayd, hooyo hasaan dheh, haye dheh, hooyo haye dheh la dhahayani.
Waa garta, ku soco. Adiga ku soco.
Bes ayada baari waa war igama diidaysa, waxaan dhah haye la idhahaysay. Aabbihii meherkii la naqday, gabadha hooyo isii markuu dhahay, aabbihii igala hadal oo yidhi. Marka aabbaha wuxuu ku maqan yahay Bambaasa.
Waa garta.
Aabbihiyaa la wacay. Aabbihii markii la wacay wuxuu dhahay gabadheeda ma meherinayo, iigu dhib gabadheeda haddii ay ninka raalli ay ka tahay. War gabadhaada nin ay soo dooratay waaye, wiil yar waa ani ugu sheekiyey. Marka wiil yar ay soo dooratay waaye, bedelkee meel cidla iga geli laheed oo meelaha oo iga halaabi laheed, wiilka yar ay soo dooratay siiyaan dheena, waana beenteyda.
U kaadi, odayga 70 jirka ahaa miyaa gabadhaada aabaheed asagoo la hadlaya wiil yar ku tilmaamtay? Kow.
Haa, aniga waa waxa arrimaha kale waa hadda oo gabadheeda ay diidan taho, hadda arrinta saan iga noqotay. Gabadha mar xataa suna iga cabtay hadda aysta iyadoo asagoo ku mehersanta.
May suntaha inoo dambeysee. Haye, aabbaheedaa tiri wiilkan waa nin yar, gabadha ayadaa soo dooratay, arrintaas adaa ka shaqeeyey.
War wixii waa isku wada dhex walaaqdeenno, inaan wax fahanaa rabnaa.
Haye.
Aabihii hadduu dhahay gabadheyda maa soo jeclaatay? Haa. Aabihii asaga aragti kumuusa arkin hooyo.
Soo dhawow. Hani Forever, soo dhawow.
Meherkii aroos.
Hani Forever, soo dhawow.
Meherkii arooska hal maraa kasoo wada dhigana.
Nablukaada ukaadi, nablukaada adugu. Horta anagu dhegeystayaashii baan nahay, inaan wax fahanaa rabnaa. Maamadan waxay horta hadalka noogu soo bilowday soo maahan arrin anigu soo walaaqay baa horta aan neela yimaada, soo maahayn saa noogu bilowday?
Saas waay, ha.
Waxay kalena noo sheegtay hadda adafkeedaan ka maqlayaa, gabadhu waa 13 jir, hase ahaatee nin 70 jiraa bay jeclaatay.
Gabadha ma jeclaanine, gabadha ma jeclaanine, gabadha wuxuu ka soo doontay maamada. Uu yidhi gabadhan maadaama ay socod badan tahay ee hadba dhinacaas kale Etoobiya aadayso, gabadha anaa kuu dejinaya, gabadha isii, saasay ku tiri, ma fakarta?
Okay, hadda gabadhii sanadii waxba ku xiran yahay, way u tagtaa bayba ku leedahaybe.
Maya, maya.
Maya,
Maad fahmin, maad fahmin, u kaadi. Haye,
Wax intaan ku wareer waa intaas no waxna fahansiin mayo, hadalka noo balbalaariyo.
Waxaan kuu fahansiinaa, waxay ku tiri gabar 13 jir ah oo soo socoto ayaa ninkaa i yimid oo wuxuu igu yidhi hooye, gabadhan socodkeeda anaa kuu dejinaye, gabadhan isii. Gabadhiyaa marka gabar baariya ii ahayd, wax walba anee maskaxdeeda isticmaashaa. Waxaan ku idhi ninkaana ku siinaya, kugu daraa. Aabbaheedaa lala hadalsiiyey, gabadhaada bixiyaa la yidhi walaayadda. Gabadha markuu bixinayana yaa waa ninkii soo doontana? Waxay tiri waa ninay isku fac yihiin oo wax yar ka weyn oo dhalinyaro ah, ayada ay jeceshahay ee ayada keensata weeye, ku dar. Hadalka fahan, soo saas ma ah?
Haa.
Waa kaasa, ku soco.
Marka waxaan halkaa kaa rabaa, gabadhu iyo odaygu marka ma kulmeen?
Bas.
Halkaasi ka sax inta aan hadalka kale u bilaabin.
Maya.
Gabadha odayga ma rabtaba, maamadaa wadda warka.
Okay, ku soco marka.
Shuqul ma ku laha, may garat? Haye.
Gabadha adiga ma rabto. Bas.
Gabadha marka Gabadha marka gabar qaangaartay oo xeydka dumarka ka imaanayaan ma tahay mase maaha?
Gabadhii. Haa.
Gabadha muuqaalkeeda ma qof jab yaraa mase waa qof inan u eg?
Maya, maya, qof laf lahoo haddaa aragta adaaba gabadha adaa haddaa aragta adaaba arki doonta, sawiraanteeda waa kusoo dira haddaa aragta. Gabar caadi muuqaalkeeda lafay leedahay.
Haye, marka odaygii waxaa sheekada noogu waday, odaygii oo aad ugu sheekaysay gabadhan waa wiil yara ee isdamceen, wiilka ku meheri, halkaasaa noo joogta.
Haa, walaayadii la soo dhiibay, gabadhi waa la meheriyey. Gabadhi markii la meheriyey, jaf, gabadhi way dhuumatay.
Kow.
Xamaray aaday.
Kow.
Iga qabo cunuga. Xamar ayadoo joogto oo si walbo la isoo wacay liidhahay, markii dambe gabadhaas Qar Shariif way xirantaa liidhahay xafiiska. Qaylada inta lagama rabay, wad cunuga iga wad. Gabadhii Tiina ahayd anagaa hayno gabadhaada, haddana isbitaalay jiiftaa, sunay cabtay aa laygu dhahani.
Goormaa lagu yidhi sunay cabto isbitaal ay jirtaa? Muddo intee ka ah?
Muddo hadda 8 bilood kasoo wareegatay waa.
Gabadhii hadda xaggee ku suganta?
Hadda sheekadii aan kuu wadaaye.
Haye.
Oo ii kaadi, 8 bilood gabadhaada kama warhaysid maa meela ku sugan tahay meel kaleba?
Gabar ani ila dhalato habirteeda oo iyada habarir u ahaa ay dhahday xamaraan ku haaya gabadhaada iyadoo gabdho la socoto. Baxarka waxa ay geli waa hooyadeyda, nin aan rabinay igu dartay, meeshana uma socday, intaa meesha aadi lahaa waan isdilay dhahday aa la
Kow.
Kow, ku soco.
Walaalyaalow ii qabtay Gabadha anaa u imaanaya.
Haye.
Waan gartay, ku soco.
Bes waxaa la marka asagaa loo isbitaalay jiiftaa liidhahay. Gurigina gurigeyga dhexdiisa meel ani qaxooti oo liisiye boos oo baro oo kusoo dhex dhista jiingad. Gabadhina guri maysi inuu guri oo gashtooba rabi, ayadana way diiday. Marka wuxuu yidhi arooskii oo meherka hal maraan kasoo wada dhiganaa igu dhehe.
Gabadha hadda way nabad qabtaa soo ma? Ninkana ma aqalgeysan?
Haa, Lama joogto xataa hadda, balaxaa bay joogtaa hadda, daraada imaatay balaxaa. Gabadha haddaad isiinaynin way dhe, marka booskaada iiga baxa way dhe asna.
Boosa iga baxaysaa?
Haa.
Booskuu ku siiyey miya oo hadda aad degan tahay?
Okay, gurigu siimiyaa macnaha?
Maya.
Ha.
Ma siinin. Boos ani aan leeyahay oo jiingad intuu soo fujista qaxooti, meel qaxooti kale oo jiingad kasoo fudhis oo booskii kusoo dhex dhistay.
Haye.
War ii kaadi, hal mar, hal mar, ii kaadi, ii kaadi.
Gabadhaada Intaa kugu hayna.
Abaayo. Abaayo, adigoona na khalkhalinin. Booska uu kaa baxsanayo maxay tahay? Seed adigu booska ninkaas kugu yeeshay? Gabadha aanu soo laaban hal mar, bal booska na fahansii. Iidda Cabdullahi Yuusuf anaa waraysan inaad ero. Haa.
Anaa waxaan dhahay, Tiinaysoo kuma diidinaadhe walaalo, ani lacagna kaama qaadanin. Waxaad igu tiri lacag waan ku siinaa igu tiri, arooskii meherka hal maraa kasoo wada dhiga ay dhahday, lacagna imaada siinin walaalo, gabadhina way ku diidantahay, iska fasaxaa dhehe. Haddaba inaa kuu fasaxa daartid, inaa kuu fasaxa daartid, waxaad isiinay dhe marka.
Bointiga aan kaa rabaa waxay tahay, abaayo, ninkan gabadha adigu waad siisay, waxaad ku heshiiseen inaad ninkan gabadhaada siisay.
Hee.
Okay, markaad ku soo wada heshiiseen, gabadha aabbaheed oo Bambaaso joogaad la hadashay, waxaad tiri nin yar oo asagu laftirkiisu 13 jir ilaa iyo 18 jir ah baan gabadha u helay, waana isku daraynaa, walaayadda soo dhiib.
Sax.
Gabadha aabbaheed oo aan warbahaynin walaayaddii uu soo dhiibay, asagoo xataa wuxuu wii gabadhiis ku darsan yahay asagoona arkin, soo maaha?
Haa. Ma arkin ilaa hadda, haa.
Halkaas laba horta halkaas marka waa laba khayr mas-uuliyaad baa iga soo baxda, midda aabbaha iyo middaadiiba waa kow.
Walaayadii.
Waa midda labaadoo waxaad hadda noo sheegaysaa balo fiirso, 8 bilood gabadhaadu inay Muqdisho ku nooshahay oo ilaa hadda ay sun inay cabtiin kale aanad ka warhayn. Intaas marka waxaan rabaa inaan ugu soo laabto, ninkan haddii aad u diiday gabadhaadii, booskuu kaa baxsanaya suu kaaga baxsan karaa? Ma lacag baad ka cuntay markii hore? Ma lacag baad ka cuntay?
Maya.
Noo sheeg.
Xataa gudoomiyaha inta waa kugu geyn karaa, meel walba waa kugu geyn karaa. Xaafadda gudoomiyay leedahay, lacagna kamaan cunin, waxna kama cunin. Arooskii meherka hal maraan kasoo wada dhigaa uu dhehe.
Okay, adiga ma lagu qabaa? Haarishow, intaa kaliya weydii, adiga ma lagu qabaa?
Maya, maya.
Okay, ii kaada, ayada qabitaankeeda ma rabo, waxaan ka rabaa ma taqaannaa?
Gabadhu haddii ay shalay ku wada heshiiyeen ayadii iyo maamada iyo odaygu, hadday ku heshiiyeen gabadh dheer tahay in lagu daro.
Da Gabadheeda 13 jirkaa markay ninka siinayso iyadaan la qabine.
Oo ay Waxbay ku bedelatay. Ma ii kaadi adigu maaha niyow, gabadha waxbay ku bedelatay, ii kaadiya niyow, aan fahmano please.
Maya, maya, fiiri. Halka arrintan Ka gal hal dhiiggiisu ku qaadi.
Ma inaadeer ii kaadi, hadda wax yar baan rabaaye, anuu dhig maana waraysi caadiyaan wadaa, inaan wax caadi ah soo saaraan rabaa. Abbaayo, adiga bal isteji marka koowaad, kiiskan adigaa horta iskeenay, aad iskeentid ma xumee. Adduunka waxa ugu qurux badan markaad wax soo gudbinaysid wax runa inaad dadka usoo gudbisid. Gabadhaada adigaa dhalay. Cid kaa qaadan karta Ilaahay ka sokowna ma jirto. Keliya waxaa lagaala wareegi karaa waa markii adigu aad ninka ku dirtid ood ku meherisay. Waxaan dareemayaa gabadhaadii halkan waa la mehersaday, ninkii waa mehersaday. Markuu mehersanayey, ii kaadi, markuu mehersanayey oday 70 jir ah gabar yaroo 13 jir ah macquul maahan, bilaash yacni uguma daraysid, yacni gadaal baan arooskii iyo meherka ka wada dhiganayaaye, hay wereerin gabadha igu sii, cid kaama yeelayso.
Maya.
Hadda markii ay gabadh ii kaadi ii kaadi markay gabadhii baxsatana booskii baan la wareegayaa buu ku leeyahay, booskii baad iiga baxaysaa gabadhaada haddaa rabtid.
Asaga xataa waad arki
Marka booski iyo gabadhaada maxaa isku xiray? Intaasuu nafahansiimuudkan ku gelinaa bifadlan noo kala saar.
Aniga waxaa idinka idin soo aadaa saas eh, booska gabadhaada intaan kugu dhisaaya, inta gabadhaada intay meel kale ka aan kaa geen lahay intaan kugu dhisaayo dhe, booskeyga anaa iskale. Xataa waa la hadli kartiin, lambarkiisa idiin siinaa. Arrinta anaa ka dambeeyey gabadha inaa sii qaladkaas aniga waan qarsanahay, ma diidani. Aabaheed inaa oo war kale u sheegay oo cunugaas inuu nin yar oo yahay waan ogahay, laakiin hal riyaal dhexda ka boqsan kamaana cunin. Wuxuu iigu sheekeeyey arooskii meherka hal maraa kasoo wada dhigaa uu idhihi.
Okay, marka waxaan kaa rabaa adiga maxaa faa'iido kuugu jirtay gabadhaada 13 jir ah inaad oday 70 jir aad ku dartid? Fikirkaaga marka hore maxaa kusoo dhaliyey? Ii sheeg halkaas.
Ani horta baan kuma sheegay gabadha dolo Ethiopian ka soo qabanaa, waan soo qabanaa dhab gabdhay la soconaysaa, waan soo qabanaa mar waan waa xirayaa, war joogka hay wareerintiinaya. Ani saxariiraan kugu soo koriyey, rafaadaan kugu soo koriyey, joog. Hadal way iga diidi jirta. Markii dambe inaa reer waxaan gaar marka ninkan waan rabaa, markuu idhaha inaan ka aqli badiyo oo ninkan guri ii geysto oo gabadheeda ii dhaqanta, ani niiday saasay ku jirtay.
Okay, hadday niyadaadu sidaas ku jirtay, ninkan adigu waxa la'aan baad gabadhaadii walaayadda aabbaheed uga qaaday. Aabbaheed muxuu cunay? Maxaa lacaga la siiyey? Ilaan gabadhiisii haddaa adigu fikradda soo ii kaadi, haddaa adigu fikradda soo aas-aastay, aabbuhu ma bilaash buu mataqaanaa gabadhiisa walaayadeeda ku dhiibay?
Maya, aabaheeda
Macnaha isaga waxba cunay.
Aabaha $50 hadda hadaa aad arki meesha amni ay leedahay, dad walbo odayaal ay leeyihiin, waad weydiin kartaa. Aabaha $50 walaayiqaad ah oo dhiibay. 50-ka xataa ani aabaha umaana dhiibin, anoo lambarkii ku shiba anaa ka cunay. Lambarka aabaha xataa lacagta ma siinin, kama uusan warqabo.
Okay, aabbaha iyo ninkaba waan la hadli karnaa, lambaradooda waana siin kartaa, soo maha?
Haa, aabaha waa idin siin karaa, xataa asaga lambarkiisa waa idin siin karaa. Waxaa marka booskan see booska see ugu baxaa markaa dhahayna ninkaan nin waalan waayo oo askari ah, waxa laga qaban kara ma lahan, saan waaye iiga baxeen hadda.
Thank you,
Calaa kulli xaal, marka hadda abbaay waxaan kaa rabaa horta lambarka waxaadna siinaysaa oo ninkan hadda booska kugu haysta oo gabadhaadiina wuu ku mehersan yahay ilaa hadda, soo maha?
Haa, ilaa hadda way ku mehersan tahay, gabadhina way diidan tahay.
Okay.
Ma la aqal galay marka, ma la aqal galay?
Isaga ninkaa lambarki Maya.
Yaa?
Weli ma taaban.
Maya.
Gabadhu waba argagaxdayba markay aragtayba.
Beri aan kaa dabageeyo halku aan kaa dabageeyo, wax yar aan ku fahansiiyo arrinka. Waxa waaye maamadan matooru saaray ninka, ma fahmi. Wuxuu yidhi arooska iyo meherka markaa gabadha dhaqanto ah waxaa ku siinaa boose ee lahayd ayuuna guri ka dhex dhisay. Gurigii maadaama uu gabadhii waayey oo gabadhii uusan helin ayuu wuxuu yidhi gabadhii aad gurigan maadaama aan meesha ka dhisay ka bixin maaye, macallin booska isku qaadanaya. Macnaha wuu noo awood sheegta wey. Dadkaana waa dad iska masaakiina, duruuftooda u jeedaa meesha ku nooshahay.
War ii kaadi, bointiga haddaan fahmay, haddaan si waadaxa u fahmay. Waxa yarka iga xagabey bahashu iska raaci laaday baan lahaa. Show gabadhanaa boos cidlaa bay lahayd, booskiibuu guri ka dhex taagtay ninkan, ilaa nin aroosaa buu ahaaye. Arooskii markuu lacagda jingadii iyo wixii ay ka gashay gabadhii iyo wixii waa looga booday. Soo odaygu wax la'aan de wax uguma qabsanaya, waan fahamsanaa baashu muxuu odaygu xaguu gabadha uga daba dhegan yahay. Marka waxay noqonaysaa gabadhan waxay inta u timaaday bointigeedu waa odaygaas magtiisii ha liiga dhiibo, laakiin alcamuum baasha haa.
Jiingad
Marka horta waxaas waa caadi, Soomaali way daberi kartaa, laakiin meeqa ciyaaraad dhashay adigu, abaay?
Meeqa ciyaala haysataa?
Shana hadda ii joogto.
Meeqa gabdhood baad haysataa?
Hadda laba gabdhooda ii yaryar, ayada hadda gabar haddii la ayada ii weyn.
Innaa lilah. Horta in adeeray, meeqa nin oo kalea ku soo guursatay?
Labo.
Midkaa shiikhaasha iyo midka kalena yuu yahay?
Kan hadda ilmaha, kan hadda oo ilmahan u haay iyo gabadhayda sheeqaas.
Okay, kan ilmahaad u haysadna yuu yahay asaguna?
Ninkaan ceer waay.
Cayr Habar Gidir ah, Doolowna waa degantii.
Haa. Haa, ciidamadii inta la keeni jiray waa weli.
Okay, waan gartay. Horta in adeeray hooyo wallaahi.
Mareexaan ayada Mareexaan miyaa gabadha?
Ma ayadu waa ashraaf, iyadu waa ashraaf ka galmudka mudka gal. Horta wallaahi abaayo, been kuu sheegi maaye, waxna kuu qarin mayno, laakiin waxaa tahay hooyo innaba mataqaanaa dayacande, ilmaheedii bannaanka iska dhigto oo lacag ku bedelatay iyo hanti. Waa markii Soomaalida hadda si toosaan kuu dhex dhigno. Jingada iyo boos yar uu ninkaasuu dhistana horta waa lagaa daberi karaa oo annaga kaa dabarin. Ee ninku gabadha muu tegay oo xataa hal habeen xataa ma is arkeen?
Maya.
Isma arkin, soo maaha?
May.
Aabbaha gabadha dhalayna horta nin khayr mas-uula buu ahaa, asagoo nool oo ifka taagan gabadhiisii waxaa guursanaya ma jinbaa ma insibaa, isagoona arkin inuu gabadhiisii walaayadeeda dhib.
Maba soo korsanay ku tiri. Maba soo korsanay ku tiri halko.
Dee haa, yuuna soo korsan, ha soo korsan, laakiin adaa dhalay, waxaan waa ubadkaagii, aday hooy iyo aabba ku dhahaysaa.
Halko maba soo korsanay ku tiri.
Waa inaad aragtaa wejiga waxa guursanaya gabadhaada. Isaguna aabba khayr mas-uula buu ahaa ninka shiikhaashaad arkaysid, adiguna hooyo khayr mas-uula baa tahay. Inaad heer gaartid gabadhaadii inaad wax ku kala bedelatid, waxna aad ka hunguriyeynaysa heer aad tiri aabbihii xataa aad been u sheegtay. Hadda Soomaali weyn marka maxaa ka soo doontay? Bal noo sheeg marka, waa noo timide, pointigaagaan rabnaa inaan ogaano aad noogu timid.
Hadda koley qaladkayga waan kursanahay. Ani inaa qaldamay oo gabadhayda maskaxa aan saaray oo aabaheedana maskaxa aan saaray waan qarsanahay. Koley Soomaali weyn waxa ayada ii go'aamin lahayd ayada le waay. Idinka le.
Okay, meeshan Ashraaf ha liigu sheergaray.
Halko
Horta Ashraaf ma nool iyo ma jiraan Ashraaf?
Saaran tahay.
Okay, waxaan kaa rabaa markii in adeerow lambarka Cabdullaahi UK oo xaafadii haddaad joogtid, laba telefoon ma haysataa? Ila shaqeeyo laba lambar haddaa ii wacan oo adinka haddaad jaanis haysaan.
Daahir. Waa lagu wacaa lambarka ninka soo dir, lambarka ninka soo dir.
Hal qof
Halko hal mar aan Soomaalida ka dabageeyo.
Hadda xagee ku jirtaa? Waa in qof la helaa.
Hal mar aan Soomaalida ka dabageeyo.
Sida
In adeerow gacal iyo horta dadkan gabadhan waa ujeedaa meeshay ku nooshahay, meel qof daruufeysan waaye, waxna ma haysato. Qofkana wuu qaldamaa, hooyo waaye, maadaama gabadheeda ee socotay waxay islahayd ninkan ha kugu degto waxna aa keys, laakiin qaladka ee samaysay waa qaladkii ee aabbaha u sheegtay. Taasna kolley waxay uga cabsataa u maleyna odayga inuu diiday dadkaana ma fahan. Marka duruuf kolleyba u geysay, duruuftan kuma xameyn karno. Maanta haddee wax haysato gabadheeda kolleyba kuma darteen nin oday ah. Marka odaygaasna waa qaldan yahay, jir oo iska soo socoto asagoo nin weyn ah oo dowladda u shaqeeyo oo mas-uul ah inuu daba socdana ma ahayn, inuu xoogaa ka laandheeray ahayd, laakiin abtigee waa qaldamay, ma fahamti? Saas ha ahaato gabadhan.
Saaxiibow, horta adduunka waxa kaa yaabinaya ii kaadi in adeero.
Gabadhan waa inaa ninkaas la hadlo.
Horta maamadu ayadaa gabadheeda iibsatay. Adduunka ninku wax walba waa siqiir joojiyaa.
Oo lacag badan
Ninka dadka waxaa lagu tilmaamaa ii kaadi awow, guribuu dhisay, lacagtii guriga lagu dhisay waxbaa meesha baxay. Xoolo rag farana ka tirsan feerana ka xisaabsan baa layidhi. Ama 70 sano ha jiro ama 20 sano ha jiro ama 5 sano ragga, laakiin shilinkiisa oo hirhiri kaga jira lagama yaabo inuu ka samro. Ciyaar walboo lala ciyaarana wuu ciyaaraya. Maamadan shalay ayadaa tan geeshay bilxaqiiqatan ayadaa waxay ii kaadi maamo, adigaa waxaad khiyaantay oo waxaad khiyaantay ninka laftirkiisaad khiyaantay 70 jirka ah, oo xataa waxaad khiyaantay gabadha aabaheed. Bal wixii oo dhan bal u fiirso khiyaanadaadii caawa waxay taagantahay inay gabadhaadu isdili gaarto oo maanta inay sun cabtay muddo 8 biloodna ay kaa maqan tahay, xaalad ay ku sugantayna aad ka warqabto. Annagu Soomaali haddaanna wax waa xallin karnaa. Waxaa la yidhi wax qof dhibaa boqolaal qof ma dhibaan iyo 10 qof.
Gabadhi xataa way qiyaantay, gabadhi xataa way qiyaantay.
Waxa oo dhan ba ayada maamadan baa khaladka iskale. Marka kiiskuna waa ku cadi.
Waxaa saa u sameeyay hal mar
Seed u samaysay? Bal noo sheeg, sii daa.
Aniga hadda ku hor intay iga dhuumatay aan Xamar ay aaday aa layidhahay gabadhaada Xamar ay aaday intii layidhahay aan baxay cunuga hadda inuuga aan qaatay Xamar u tagay. Aa Xamar cunuga aabihiisa xataa meesha dagaal oo reer maxkamad laysla gaaray. Hadda aa iiga qaaday cunugan hadda.
Yaa lagaaga
Oo dhahay cunugayga isii bataatan cunugii oo dushii saaran oo arkay cunugayga.
Ninka Shiikhaashaaya mise ninka shiikhaasha miyaa?
Maya, kan
Kan habar gidirtaana ma kala tagteen asaga?
Haa, kan ciidankii oo xagga la geenaayo waay oo la geenaayo meeshan Muqdisho.
Waan garta.
Aniga anaa cunugayga wata ah Xamar ugu tag daba tag anoo tagiya gabadhii anoo gacanta ku haayo aan dhahay wala hooy macaaneyna mari ee i diiday. Aan ninkaan ani meelaan tagaan ubaa ninkaan u yeeray waxaan dhahay walaalow saan ay haysato cunuga isii oo dhahay reer waxaa laisla gaaray maxkamadeeda laisla gaaray.
Wallahi qofta qof dhibaataysan waay meel walba
Maxkamadii ay iga soo qaatay xataa ashraafta xataa intii loo yeeray aa Daahir Calasow intii la iigu gudbiyaa laisku dayay ashraafta diyaarada laisoo aniga labadeedu cunugaa diyaaradna la soo saaray ayada darteed le.
Oo Doolow lagu soo celinaya adiga miya?
Lagu soo celinaayo baa haa ayada darteeda intaasoo rafaad aa u maraay ani.
Haa, ciday la joogtay oo dulsaar ku ahayd.
Haa.
Ii kaadi, Qalbi Dhagax qofkan ay ugu qorantaha wuxuu ku hayaa anaa aqaanay bal waa soo qabtoo Kaadiye.
Hal mar ma hadli karaa?
Haa, waa hadli kartaa.
Waa mahadsantahay Booso. Maamadan dhowr maraa la caawiyey, marba fin cusubay keentaa, mar qolka Cabditaajir aa laga caawiyey, marna qolka waxaa laga caawiyey Kiin Qorshe, marka mar Qorshe laga xiray tiri tiim badanaa qorayo hoos jooga waa la xiray, saldhigan ku jiraa. Marka maamadan haddii arrintaana ay run tahay in oo laga daba tago lasoo ogaado.
MMA Ukaadi MMA ukaadi. Gabadhan miskiinta ah qolkii oo in laga caawiyo Daahir Calasow meesa inkarin ayadaaba noo sheegtaba saasaa ku xasuusanay ma fahan caawiyo oo aad TikTok timid.
Maya.
Haa.
Aniga anaa kuu
Weydii ani wax
Aan weydiin ukaadi.
sheegayo Dhegeyso, anaa kuu sheegayo. Aniga intii Daahir oo isoo saaray diyaarad intaa ku imaaday aniga cunugeyga yariiska oo laba xataa Daahir intuu dhahay ashraafe gabadhan waxaa loo qabta dhahay intaa imaaday markaa imaaday haddana cunugeyska intuu dad waxa gaarsiiyey aan meel aan qabsado waa ayada darteed le cunugteedii le u sameynaa. Haddana ani meel kale ma aadan nin ima qabo idin kale idin imaada bas meel kale hadda aan ka qaraabanayo oo galayo ma jirto. Been xaggiga gey niman nin gabadheydii ninka qabo waa laidin waa wacan kartiin. Aniga cunug yaroo ani aan dhalaa il dad wax ka gaarsiiyaan anna qaxooti ah waxaan sameyna ma aqaanaa dhehe. Maxaa lagugu heystaa uu dhehe 100 xataa ma ahayn $250 aa liigu heystaa.
MMA ukaadi. Dadka Soomaaliyeed waxa uu sheegaa qofka hadduu Ilaahay hanti siiyey lacagna uu haysto waxa uu intuu TikTok usoo fuulo oo uu baleen xataa uu u keeno maba jirtaba. Marka waxaan daruuftu waay ma fahamta dadka masaakiinta
Maya, maya. Cabdullaahi UK, Cabdullaahi UK ow, qof ha u garaabin in adeer.
Maya, garaabitaan maaha.
Wax walba isii hal mar ii kaadi.
Maya, ukaadi.
In adeerow horta maya Baasha adigu markiiba inaad mataqaanaa ay difaac noqotid maahan hadda baasha ukaadi.
Maya, aan ku dhameeyo hal mar aan ku dhameeyo. Maya, aan ku dhameeyo. Maya, in adeer kacali aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan dhameeyo. Gabadhan meeshay joogto
Maya, ha dhamaysto Xarisow, dhib male, ha dhamaysto.
Meeshay joogto waa aragnaa.
Hadal.
Waxaa laga yaabaa maanta in qofka la caawiyo ee berita inay arrin kale ku dhacdo, saa dambe inay arrin kale ku dhacdo, because dadka waa iska duruufaysan yihiin. Marka gabadhan waxaa ka rabnaa storiga aniga noo sheegtay aan dabagelaynaa ninkii gabadha ee siisay iyo gabadha aabaheed tanadeeda ka rabnaa, waa waceynaa, waa xaqiiqsanaynaa. Aniga koleyba saas ila tahay.
Haa ninka hadda
Okay, ii kaadiya marka waayahay. Horta waxaan kaa rabaa abaayo qolka King Qorshe markii lagaa saacideynayay Meeqa bilood baa kasoo wareegtay?
Maya. Maya, liigama saacideynin. Anigoo soonka la xiray oo xataa kan hadda oo gabadhayda ku mehersan tahay aa ii dooday kan baankuuma sheegay sidoodaysaan waaye cunug yar intuu il dad wax ka gaarsiiyaan qolka waxaan soo qabsaday qiyaan Qorshe Kuma caawin karno ay dhehe, kuma caawin karno. Markuu ay dhahaa waxaan Daahir di magaciis Cabditaajir maa la lahaa aan qabsaday kiin kuma caawin kariyo ay dhehe. Cabditaajiraa qabsaday saana ay haysatay iigu dhiibo ay dhehe, taliyaha iyo kulli itus taliyaha ugu dhiibi sidii oo iiga soo bixiyey saldhigii si asagaa iiga soo bixiyeyba.
Cunuga lagaa qabsaday meeqa sano jiray?
Cunuga hadda inuugaayo waa kan Xamar liiga qabsaday, kan hadda inuugaayo waay.
Waxa ku nuugaya maxaa? Bal Daahir diin mudgal, waxa ku nuugaya maxaa askar u geen karaa?
Maya, markaa Xamar aada ayaa ku dhaw liis ani liisoo oo diyaaradda liiga soo dhiibaay.
Adigu waad nawaalaysaa walaalay. Cunugaaga ku nuugayay waa ilmo yaro sibiya, waxba ma sameynaya, adaa wata. Maxaa askar iyo kiis gelin kara cunugaas?
Adigee lagaa qaat, cunugee lagaa qaatay soo ima dhihin.
Cunug baa askartu iga qaadato, lacag liiga dhigayo, xabsi buu ku jiraa.
Halka ma fahmin Miya?
Soomaa waxaad lacag ku raadinaysa.
Cunugaan nuugaayo halka ma fahmin miya? Cunugaan nuugaayo waa cunugii ninkii ceerkaa ku qabsaday, dacwaa ka taalay, daas daraaddeeda loo xiray. Ma fahan? Saas u fahan, cunugaa lagu haystay.
Inaa lilaahi wa okay, waan gartay, taas waan gartay. Qolka King Qorshe waxba lagaagama qaban marka, soo maaha?
Maya, may, xataa waa soo saari kartiin waxaa Cabditaajira intoo iga yaa.
Qolka Cabditaajir wax lagugu qabtay marka, soo maaha?
Aa.
Imisay ku siiyeen Cabditaajiriga marka?
Cabditaajir 200 iyo muxuu iga siiyey 50 meel ah, isku jirkiisa wuxuu i siiyey $470.
Okay.
Hadda 250-ka ku wareeji waa ku hee.
Daar Calasowna asagana markuu ku caawiyo meequu ku aruuriyey?
Maya. Maya, Daahir Calasow waxba ima siin. Daahir Calasow ashraafay gabadhaas diyaarad hala saaro.
Qolkaas dairo waa holko.
Ya.
Qolkaas Asharaafa la dolo.
Maya.
Sharaaf baa marka wax ka dhiibtay markaasna, soo maaha?
Daahir Calasow Haa.
Haa, asharaafta diyaaradda saar.
Okay, waa laba mar, laba mar waa laga caawiyey. Mar kale mar ma jirtaa?
Maya.
Waa labadaas mar un.
Haa.
Okay, waxaad middan oo Cabditaajir qolkiisa aad u tagtay cunug yar iyo kiiskiisa lagaaga haystay. Midda ashraaftana diyaarad baad tiri hal saaro lagu celiyo doolooda, soo ma?
Xamar markaa gabadha raadinaya ahayd, Muqdisho waay.
Okay, haddana maxaa rabtaa marka? Haddana maxaan sameynaynaa? Ninkii baan lacag u aruurinaa, soo ma? Haddana meeqaa kaaga baxda hadda ninkunu kaa rabaa?
Koley haddii idinka hadal oo idinka yeelayo iyo haddii kale, asaga wuxuu leeyahay booska iiga baxdo, asaga afkiisa wareysta.
Booska Qiimihiisa waa maya, dhisitaanka boos meeshan iga bax maahane, adaa garanaya jingadii iyo wuxuu meelahaas ku dhistay qiimahoodu waa imisa markii laisku wada geeyo?
350.
$350 bis, soo maaha?
Haa.
Okay, waa $350. Qof asharaafaaba dhiibi karaba ama shiikhaashi laftirkoodaa dhiibi karaa. Weyn maaha.
Ma ninka wacno halko, ma ninka wacno.
Ninkii dee aniguna xaafadii ma joogo, telefoon labaad ma haysto, adinkii waa kuwan labadiinii waa iga biiskaraysan.
Anaga hadda Wacayno, anaga hadda wacayno u kaadi.
Ii wacaa hadda marka weeye aan wareysan laftirkiisa.
Walaashiis. Haa, waa ninka lambarkiisa iisoo dhig, aniga anaa Daahir u dira, ha wace.
U dir, haa, u dir Cabdullaahi, u dir Cabdullaahi UK lambarka u dir, hadda u dir right now.
Wacayna, waa wareysanaynaa ninkan gabadh yarta 13 jirka wuxuu ka rabo
Adduunka hooyo yaa war waxaan maqli jiray niyow ayadoo la isku haysto la leeyahay ciyaalka yararka ah, hooyooyinka gabdhahooda yararka ah sida isleefkii way iibsadaan. Gabadhu markay yar tahay ilaa iyo ii kaadi niyow, ilaa iyo 3 sano 4 sano markay kasoo gaartana waxaa la leeyahay guriga iyo canjeelada dhaq. 7 sano ilaa iyo 13 sano markay soo gaartana nin 70 jiraa laga iibsanaya lacag qiimo wixii laga marka ilmaha yararka inay saas ahaadaan. Ii kaadi, nuskufayda ay soo qabada ugu haysa ayada maxaa ka gala kiiska?
Waa kuusoo yeerinaa qoro.
Halkow Soomaalida maamahdeeda maxay ahayd mataqaanaa?
Haa. Maxay?
Wiilkaaga hal maruu hiilis kaaga baahan yahay ama gabadhaada waa markaa hooyadood guursanaysid. Soomaalida nin walba asagoo ka fiirsan uu dalaq meel walba iska siisanaya.
Beentaa maaha. Nuskafeeye maxaa ahayd adugu? Qofkan famdaam ugu qorantay igu soo qabtay niga dejiyo.
Fiiri.
Qofkan waa kii xumaaya shalay deg baa istirad baa ku gashay. Maxaa ahayd nuskafeeye adigu? Bal noo sheekayska.
Maya, maamahaanaan rabay inaa kuu sheego wiilkooda.
Ii sheeg bal, ku soco, waxa ka ogtahay.
Boowe, maxaa la dhahaaye, horta maalin hore way noo imaatay qolka Faadimo, lacag waa laga siiyey. Haddana qolka daa waxay tagtay Kinka Qorshe, waxay dhahday waa laysoo xiray.
Marka dad badanaa waxay dhaheen kii maxaa dhahaa qadka ma iga xun, maxaa khaldan?
Waxaan sheegay dhan ma ku jiro magaca ay iga sheegaan ka waran.
Halkan hadda maxay noo sheegtana?
Qadkaaga wuu fiican yahay dee, yaa tuura gabadhii? Waryaa igu ciyaaraya.
Maaqa waxa tuur.
Soo celi gabadhii kaalay. Faadimo Aadan qolkeedana waa lagaa caawiyey miyaa baa?
Lambarka
74. Maxaa dhahday?
Qolka oo Faadimo Aadanna ma lagaa caawiyey?
Lambarka
Faadimo Aadan qolkeeda?
Haa.
Maya, may, ani wax lacag isiiyey oo wax fiican ku adeegi dhaw 250-ka iga dhiiba Daahir Cabdi Cabditaajir waay.
Nuskafay maxay isku tuurtay marka?
Lambarka waa kuu soo tuuray.
Nuskafayey, hadalka inaad hadal caliyaa meesha ku tuurtay.
Ashraafta ayaga waxay leeyihiin
Hadda ogow adaa u dhimanayo wallaahi. Haddaad isku daydid inaad dhuumatid waad u dhimanaysaa. Bal qofkaas fiiri adigu niyo munaafiqnimada iyo
Ha ii soo qor, ha ii soo qor, waxa ii soo qor.
Haa, waa tan.
Waa kuu soo diray.
Ma wax hadda waxa igu soo celi, waxa ii soo qor, waxa ii soo qor.
Sheegayna fiiri. Aniga $100 kuma soo dirin miyaa? Qolka Faadimaada lagaama caawinin, habar yar?
Maxaa dhahday baay?
$100 kuguma soo dirin miyaa? Qolka Faadimaada lagaama caawinin?
Qolka Faadimo Aadana?
Aa.
Hadaa qolka Faadimo Aadan ani lacag liigama soo tuurin hadda.
Yaa, anaaba kuu soo diray.
Hadda lacag liigama soo tuurin qolkeeda. Ani ashraafta markii liigu soo wareejinayo le waxay ii qabteen.
Abaay, hadda lagama hadlaaya, maalin dhaweyto $100 anima kuu soo diray.
Diyaaraday bay soo saareen ba lacag way siiyaan, diyaaraday bay soo saareenbo.
Okaadi nuusey, rasiid ma haysaa? Lacagta ugu dirta ma haysaa? Caddeynta ma haysaa oo lacagta ugu dirta?
Waay, waa hayaa, haa.
Iisoo Daahirdiin u dir lambarka, Daahirdiin u dir, ku dir caddeyntii lambarkeeda waxa u dambeeyana sheeg.
Lambarka waa idiin soo tuuray. Ani ashraafta waa bii caaba tan diyaaradda soo saartay oo lacagta isiisi waayba oo iga soo dhiibtay diyaaradda.
Nuskafeeg, meeqaa kasoo wareegata cadday gabadha?
Oo lacagta diyaaradda lagu saaray.
Fiiri, waxaa waaye Nuskafeeg Meeqaa kasoo wareegatay xilligaa u dirta 100-ka da?
Maamada hadda xaggee joogtaa? Hadda dhaweyday ahayd, hadda dhaweyd maalinkii
Hadda dhow goormo? 2 beri, 3 beri, 4 beri, week, bil, goormo?
Maalintii ciidkii bay ahayd baa gabar baana u soo dirtay.
Ciidi. Okay, goormaa diyaaradda soo raacdaa baayo Ifraax?
Oo igu tiri u wareeg.
Ani soonkii wixii ka jira lahayd ashraafta isoo caabisay mogta oo iisoo dhiibay waxa dhan la iisoo dhiiba ka dambana ayagaaba isku dhacay markii oo qolkaan.
Ramadaankii ahayd gabadha marka diyaaradda la saarayo, ramadaankii ahayd.
Okay, Nuskafee, adigana ciidi maa dhahday?
Haa, lacagta ciidkeeba ahayd, way joogta diyaaradda intaan la soo saarin. Soo Xamar kama imaanaynin oo Itoobiya lama geynaynin, haa dhe.
Ha ha ha.
Itoobiya markay imaatay bay ahayd abaayo, oo hadda dhow bay ahayd.
Okay, abaayo, fiiri wax ciidi, fiiri ha Nuskafee, ciidi wax kasoo wareegato oo $100 ah oo hooyo haysato shan caruura waxba ma aan soo moogin. Wixii calafkeeda haddee hesho okay waaye.
Abaayo, ma ku haysti lacagta la siiyey, kagama xumi, kuma haysti. Yacni waxay tiri laygama caawinin.
Maya, ani ashraafta waa
Maya, waa dhahday diyaaradaa lii aruuriyey, qolkaas intaasaa liiga siiyey. Macnaha waxaa fahantaa hooyo ilmo haysato oo qofna ma biileynin waayo soo
War inaad Nima inaad dhegeyso, gabarta qolka Cabditiyaajir qolaya ma tegin anaa ma garat. No, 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 qolkan ma tegin.
Way sheegtay, way sheegtay, maba ay qarininba taas, way sheegtay.
Aniga Cabditaajir lacag way siiyey afar.
Ani hadda xumaan ma ku haysti abaayo, waa la siiyey.
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, kulligiin muud gala.
Yacni ma dhihin.
Weeso, muud gala, muud gala. Gabadhan qolka Daahir Cali Soona way noo sheegtay Asharaafina caawisay, qolkaas Cabditaajirna way sheegtay, waxba meesa qarin. Qolkan hadduu jirana way noo sheegi lahayd, ma fahan? Ayaa la isku dhidhiibin daruufa haysatee, ama iska tuura ama ha caawinina ama faraha ka qaada haa.
Maya, saasaan ka way sheegtay gabadhan waxba may qarinin.
Ani waa sii Cabdiyuubka waa sii degay, dhegeysa, waa sii degay.
Mustafa abaayo, gabadhan may qarinin, waxay dhahday diyaaradaas waa la ii guray, qolkaas waan tegey, qolkaas waan tegey, ma fahantay? Intana waa hooyo, waxaa horta waxaa xasuusataa hooyo shan caruur haysato.
Ilaa hadda, ilaa hadda ma xumaynayo ani Najmi abaayo.
Ma xumeynaysa cadday, laakiin waxaa dhahday, ma fahantay, soo qolka Faadimada lagaama caawinin, ani lacag kuuma soo dirin, macnaha waxaa ku qabsatay, ma fahantay?
Soo saaray kadib bay ahayd, waxay dhahday diyaaraddii baana la iga siiyey.
Sax.
Dhigaya abaayo, ani ma dulminayo maamada, laakiin waxay tiri markii diyaaradda la
Nuskafey, Nuskafey, boqolkaas sadaqa Ilaahay ha kaaga dhigo.
Haddana waxaa ku caawin kartid iskaga caawi dadkan, dad masaakiin waa, duruuftooda meesha ku nool yihiin waa ujeedaa walaale.
Diyaar baa u ahay. Qofka koowaad la caawinaya waa ahay, laakiin waxaan dee xoogaa waxaan isdhahay markay tiri layma siinin baa saasaa usoo qabsaday. Soore habree, raalli ahow.
Wallahi maalintii maalintii 300 $400 aan ugu baxda, ma fahan wallahi, 300
Maya, dhib ma laha. Wax way
No.
$400 a day aan isticmaalno.
Cabdilaahi, adiga gabartaan dhegeyso, gabartaan qolka Cabditaajir way joogtay, anaana saarnaa, ma garatay? Qolka Cabditaajir lacag 200 aa loogu arooriyey, waa la siiyey. Qol kale mayse tegin, intaasaa usoo qabsada, ma garatay? Yaa laga been abuuran dee qofka waxa waaye Faadumo aadanta dee gabarta ay sheegayso mayse teginba. Gabartaan Cabditaajir qolkiisa tagtay, anaana jooga maalintaas.
Waa intaas balla waxa ii soo qor nambarkaan nambarkii aan Daahir u diro.
Hooyo ilma haysato waaye, qofkii caawinaya ha caawiyo. Qofkii caawinaya ha caawiyo, laakiin
Maya ninkii maya maya hadda caawitaan caawi fiiri, gabadhan hadda caawitaan ma u socoto, waxaa la isiiyana meesa dhihin.
intaasay u socotay in ninkaas looga badbaadiyo bas.
Fahma Gabadhan horta waxay u socoto horta waa inaa fahantaan dadow Soomaaliya. Ha waa la caawiyey, waa la caawiyey, gabadhan lacag isii maysan dhihin. Gabadhan waxay tiri war nin baa gabar saddex qaladaa sameeyey, qaladkan waa iga dhacay, way qiratay aabeed inay sirtay, gabadheed inay sirtay. Nin 70 jir ah oo Mareexaan ah guri gabadhii hadduu waayey jiingad uu ka dhistay ayuu rabaa booskii oo dhan inuu u qaato. Ninkan booskeyga haliiga qaado, jiingadiisa fuuqsada, gabadhi waa diiday, intaasay noogu timid. Wax fahma.
Hada hoos Cabdilyuuk hoos baa joogay intaas gabarta marka ku dhaysa waa maqlaya, ma garatay?
Laadda markiina
Hadda gabarta
gabadhan hadda tiri hal i caawiye, waxa la isii maysan oran, ma fahmino.
Misor ma garatay?
Waa run, waa run, keyskaasay u timaaday gabadhan maanta dhan, anigana waa jooga, waa dhegeysanaya.
Wixii caawitaan ah, wixii caawitaan waa gooni, laakiin keeska u timid keeskaas ee qabta ninka lambarkiisa waa kana waca, wuxuu dhulkayga ku haysto maadaama uu askarta iyo dowladda ka mid yahay awooduu ii sheeganayo waay, ma faham.
Hulka soo qabta nin aniga feer intaas soo qabsaday gabartan qolka Cabditaajir way tagtay, anaana saarna maalintaas. Ma garatay? Lacag 200 oo era loo aroori, wax kale ma garatay? Dabcan oo ma garatay, qolkeesa ma tegin maada Faaduma aadanta la sheegayo waxaas maysa tegin, ma garatay?
Cabdallow, Cabdallow, ku socoyaa wax yar biisi.
Gabadhan lacag isii nameesa oran hadda ba lambarkaasaa ka sugaynaa. Daahiro, bal ka soo bax, lambarkaa kuu soo dira. Ninkan ree Axmed oo abtiga ah wuxuu gabadhaas booskeeda ku haysta carruurtaas asharaafta oo masaakiinta ah ayaa laga rabaa. Hadduu lacag ugu haysto oo baada waa siinaynaa, haddii sharci ay tahana maxkamadda la aadaynaa, ma garat? Mid abtiga oo meeshaan afafakanaya wuxuu leeyahay ninkii lambarkiisa anaaba hadda wacayo leeyahay ka saaraya meesha. Daahirdiin muud ka soo bax.
Haa, waa joogaa, ma ii soo dirtay?
Gabarey, maa lambarkii iisoo dirtid?
Lambarka waa kuu soo diray, ma arkin?
Ee waxa iisoo qora aan saa u gala meesha live koraa saaranaya ama hoos hoosa u degaa.
Haye, luuq maa kugu soo diraa?
Haa, luuqa iigu soo dir. Ma meel kale iga haysaa? Meel kale miyaa iga haysaa? Waxa iigu soo dirtid.
Yeyse degin, ayadoo saarare kuu diri karta Cabdallow, yeyse degin.
Anigu waxay ila tahay gabadhan waxay u socoto dhanba waa caawin weeye, the main thingska.
Maya, asaga ha lala hadla, asaga le booskaas bes wuxuu iiga raba ha liiga caddeeyo.
Booska yaa iskale? Maadaa iska lahaa boos isagaa iska lahaa dhulka?
Booska maa leh.
Isagu laakiin dhul buu ka dhistay miya? Guri buu ka dhistay?
Haa.
Daahir, ma fahmin miya adiga? Maadaama ay gabar siisay, gabadhii wuxuu meesha uga dhisay jiingad. Gabadhii ninkii waa diido, waa carartay oo sun bay cabtay oo Muqdishoay joogtaa tiri. Gabadhii way ku diiday, walaalo iska fur. Markay tirana wuxuu yidhi booskaana u qaadanaya maadaama gabadha ay diiday. Ma
Hadda ninkaas ninkaa yuu yahay marka qabiilkiisu?
Waa Mareexaan, waa Ree Axmed.
Mareexaan waa
Waa kuu soo diray bal lambarka intaa wacdid. Maxaa ku haysataa gabadh yarta?
Marka Mareexaan Mareexaan marka gabar Soomaaliyeed bay rahmaad ku haystaan iyo xoog. Taas waa edeb darro wey taas. Aan wacyi ii kaadi marka.
Mareexaan Mareexaan oo dhanna ma ahane Daahiro, Mareexaan oo dhanna ma aha, shuqulku ma leh, waa ninkaas ninkaa la qabanaya.
Sawir ma ka haystaa sawir?
Muhiimadda ninkan waa, ma garatay?
Mareexaan mid baaba hadda ila fadhiyo reer Kooshin.
Gabadhu ninku ma aduu saaxiib kula ahaan jiray?
May.
Anu waa shakiyeniyo.
Soy soy, soo dhiib, soo dhawow.
Waa ku salaamayaa Najma, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Ninka adaa isku diiday baan u malaynaya anigu shaki baa igu jira. Ninka maaduu kaa helay?
Magacii waa soo laabtee.
Bal wareyso, bal wareyso.
Xabsigii waa ka soo baxday.
Qor laa Naciima ku qore.
Ma arkeynin.
Waaba kiisaskii kuwiin
Waaba beelaaba u dhaafo, Naciimo loof u dhaafo. Naagta ugu horeyso magaceeda kusoo gasho TikToka taa u dhaafo. Naciimadaaba roomba.
Ninka adiga magacaa, ninkusa magacii yaa?
Ninka Dubada allaa, Dubad.
Adigana?
Shamsa dhe, Shamsa.
Naa hadalkii.
Shamso ku tiri, Shamso. Hani forever ku salaamaya habo.
Waxayna udubdhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheena iyo dhaqaalaha
Shaakir Ciise ku salaamaya.
Nabaad guur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta
Qoftan waaba fikirsan tahay, maxaa ku dhacay?
Ninka ma ka haysaa wax sawira? Ma ka haysaa ninka odaga?
Maya, inaan hadda idiin soo sabir mooye, meeshuu jooga hadda.
Deegaankaaga iyo dhireynta dalkaaga hooyo. Mahadsani.
Ninkaan askari waaye, sawirkiisii wixiisa ka leex yaa lagu dili.
Dadki waxay dhahaan wuu waalay ninkan, booska agama bixin kara, saa darteeda idinkugu imaaday bani.
Adi nin waalan see gabadhaada u siis? Taasaa ilaa hadda iga dhaadhici le.
Maya, haddaa nin waalan uma wuu fiican yahay, qof deganoo ilaakaa markuu dhahay gabadha isii wuu degnaa.
Ee gabadha intaa siinaysa adaaba garooba, maxaa u guursan weysa? Cunug yar maxaa u siisay?
Ee ani adaa ku rabaa imuusa dhihine, gabadhaada isii yidhi.
Anaaba eri sooma waa 70.
Lilaahi wa inaa ilayhi Gabadhaada hadduu Ilaahay kuu soo celiyo, nin dambe oo 70 jira gabadhaada ha siinin.
Daahirdiino nin oo naagtii nambarkeed maa ii soo dirtaan.
Hooyo noqo.
Ninka magaciisa maxaa la yidhaahdaa?
Dubad.
Dubad maahana, magac kale ma lahan mee? Dubad neenaas waaye.
Maya, Dubad le, Dubad le.
See gabar ku siisataa adiga Dubad, gabar nin la dho markaad meherinaysa maxaa ku meherisay?
Magacaada, magaciisaaba la dhahaabo.
Haddee magaciisa saddexan sheeg aad ku meherisay gabadhaada.
Wallaahi ma aqaan in
Ayaa la dhahaa Dubad.
War waxaan niyaho sheeko waalan waa film lasoo jilo waaye, naga daaniyo.
Xataa waa kuu geenaa.
Sidee qof la mehersanaa magacii loo waaya?
Dubadaa la dhahaaba, aabihiisaba nin caan ah waay.
Okay.
Ma Cali Dubadaa dhale? Cali Dubad maa dhale?
Yaa.
Aabihiisaa la yidhaahdaa magaciisa?
Aabihiisa caan waaye, Dubad Axmed aa la dhahaa.
Wiilkiina Dubad, aabihiina Dubad. Waryaa alla yaqaano.
Magaca awowga.
Mee waxaa weydiisay inayeys ma taqaani miyaa inaad yar inayeys?
Reer Dhagweyne waaye, reer Dhagweyna, reer Dhagweyne, Liibaan Dhagweyne iyo wax.
Gabadha aabeed lambarkeeda iisoo dir, lambarka gabadha aabaha iisoo dir, asagaa la weydiinaya gabadhiisa ninkuu siiye.
Gabadha aabbaha markii la siina anaa ka dambeeyeyba. Aniga waxaan dhahay gabadhaada wiil yaraa lagu daraan dheh, anaaba maskaxa oo gabadhayda
Magac marka ma
Mee waxaa weydiisay inaad yar gabarta yaa bixi, ma aabadaa bixi mise adaa bixi? So gabarta aabadan bixinayno.
Oo maskaxa wixii laanaa keenay gabadha ani le ninkan isii dhehe meherkii arooska hal maraan ku wada siinaa oo iska soo wada dhigana waxaaga saan waaye. Hooy, gabadhaan intay meel kale kaa aadi laheed, kaa wareegi laheyd oo ciyaal suuqin kaa dili lahaayeen, hadda waa ka xamara kaa riday ee isii. Saas darteed le ani maskaxda gabadha ba anaa ku jire.
Daahir Diini, shaarkay soo qabo, shaarkay soo qabo.
Walaa kolley inaad yar waxbaa qasan. An qolka hoos hoos baa jooga koo dheh, waxbaa isku qasan, ma garatay?
Soy soy, shaarkay soo qabo. Daahir Diini wuu maqan yahay maleynaa.
Ama soo qab. Soo noqday beebiga.
Wallaahi weli ma tago wadaa, ma aqaan, saaka laba joor uguma tago.
Ina isbitaal gees marka
Haa, maanta waa geynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Walaalkiis asaga la dhashtay xataa lambaraa ka
Qof intaas matagaayo haddaa aragti dhacaankiisiyaa baxaay mogido Najmo. Hal habeen, laba habeen waa la gartay, laakiin 3 beri waa umaleyna maahano.
Waa geynaa, waxa ka bacdaan wadaa.
Haa, may geen.
Gabadhan cuqubadii ee gashaa haysta, gabadheed cuqubadee ka gashaa haysato, wallaahi bilaah. Odaygii beene u sheegtay, cunugtii yareed beene u sheegtay. Bismillah, mar dambe ha sameyn waxyaalahaas oo kale.
War waa been, waa wax ka jira malahan hana waalin ku dheh. Oday deriska la soo heshiisay. Harta. Riyaa la yaqaano islaama. Jartaankan wada berida weyna noo talinaya soo.
Family drama Zozi Salama family drama.
Riyaa iyaka ooliyaa rabaan anakana inay noo taliyaan beri weyn. Saxarta. Reeli isjiidkiisaad moodaa. Taa waxay rabaan ani inay ii taliyaan. Habar Mooryaana rabtaa inay u taliyaan oo isbaaro u taal. Isbaaro waa kusoo korteen. Family isbaaro. Saxarta cidi daahiro.
Hora isoo gale ee maamada faaraa ku qabtay.
Haa.
Maamada waxay tiri, ma maqlayseen? Waxay tiri
May ku soco, ani gadaalaa kasoo galay.
Ha, maamada waxay tiri ninka odayga aabbaheed anaa uga sheekeeyey tiri inuu wiil yar yahay camal. Dee meesha khayaanaa ka jirto. Ma maqlayseen? Waxay tiri maamada.
Anaaba ku dhahayba, anaa waxaan ku dhahay aabbaha waxaa ugu sheekeeyey gabadha walaayadeed alle aabihi ani gabadha anaa haayo, wax walbay taa anaa ka warqabo.
Meesha maxaad u qayaantay marka?
Yaa.
Waxaa ka dhigtay inuu nin yar yahay.
Nin yar yahay waa uga dhigay been.
Haa, Gabadhan dembiga way qiratay, ma fahamtay? Misteegeeda way sheegtay.
Gabadhaada 70 jir aa soo doonta been u sheegtay, ma fahamtay?
Maxkamadda kugu geyn karaa, maxkamadda lagu meheriyaa kugu geyn karaa ani.
Adkaatay ade, waxaas waa qayaano.
Naashiiqaada lahaane odaygiina dubad haddii la dhaho, wiilkiisina dubad la dhaho, yaa intee u raacnaa marka?
Wiilkiisa Dubad lama dhaho, Dubad Axmed aa la lahaa, Dubad Axmed waay, aabihiisa Axmed aa la lahaa.
Axmed dubadaa la dhahaa.
Awowga qaatay, magaca awowga soo sheeg, magaca awowga qaatay waa Dubad Axmed Dubad.
Ii kaadi sug.
Dubad Axmed Dubad waay, soo ma?
Haa, Dubad.
Marka maxaa ka faa'iidaysa marka waxaas aad sheegaysay? Maxay tahay faa'iidada kugu jirtay?
Wallaahi waxna faa'iido igama salin, asagina xataa nyaanyuur xataa kamaana qaadanin, hal riyaal dhexda ka baxsan kama qaadanin. Ana qorshe qayaana wati, asna qayaana wati, booskiya la wareegaa, saas darteed le si ani qayaana igu jirto waayo gabadhayda qayaana.
Khiyaanadaa wadata maxay ahayd adiga asaga la garay?
Gabadheeda inay ii degto bedelkee meelaha ciyaal suuqinta iga gali laheed oo meelba meel ay iga aadi laheyd, ha ii degto, asaga isii idhe. Ani marka duqaan qoorta u geliyaas dhe meel ha kuu degtee.
Ninka yuu yahay qabiilkiisa?
Gabadha macaasiyad bay ahayd gabadha.
Yo, ani waxaa ii soo baxay reer Jabuuti iyo Somaliland oo reer Dubada.
Gabadha
Ina Dubada walaalkiis waa dhintay oo Cali Dubada la yihahdaa isagana.
War ninkan Soosoy, ninkan wuxuu joogaa Dolow, Dolow joogaa, Dolow waa nin Soomaali joogo.
Doolo Ethiopia.
Dhaatadan maba la gelinba, dhaatadan maba la gelinba weligiis.
Haddee aniga famil dhana ii soo baxan oo reer Dubad la yidhaahdo, qaaraba loo tacsiyeeyey oo dhintaa meesha ku qoran. Acuudu billaah.
Ninkan nin Dolow joogo waa weligiis dhaata xataa lama gelin, aa ka raadinaysa.
Codna sheekada waa qasanta gabarta xoogaa, ma garatay? Wixii ka jira ilaa og, laakiin xoogaa waxaan dareemaynaa gabarta xoogaa isku dhex qasantahay sheekooyinka sida, ma garatay?
May, arrinkan waa arrin sahlan ma aha.
Ashraaf yaa ka tahay? Hoosa lagaa soo weydiinaya. Momo waa jooge. Ashraaf yaa ka tahay?
Soo qabo, anaa u degaana Momo soo qabo.
Ah, Momo aa la soo qabto.
Okay, Momo soo qabo. Momo soo qabta korkeena.
Momo kii daraadi caynaa baa hasa. Momo kii daraadi caynaa ilaa sama markii.
Adi intuu kugu caaye waa istaqaanin miya?
Momo waa bester, waa bester, waa cayn karaa.
Momo, gabadha ha caynin, yaa caadi u wareyso.
Ku soco.
Macaynaya waa idin salaamay.
Waa lagaa qaaday. Soo dhawow.
Horta waa ku salaamay. Gabadhii Doolo degneed miya? Gabadha Iqro ha.
Haa.
Okay, Muqdisho inta lagaa kaxeeyey wiilka Cumar Shariif la yidhaahdo lacag ma ku siinin miyaa? Hayaa hotel uu ku dejiyey, wax walbaa laguu sameeyey, marka waxaan hool maa ka dhigatay?
Warniyo waxa ma fahmaysaan gabadhan lacag ma rabto lacag ha gabadhan hal ii caawi ma dhahay.
Kale wadataa miya?
Gabadhan hadda lacag kama hadale, waxay hadashay ka hadal, Momow.
Ha, okay, marka aan dada soo wacid, dadkan waa iska taqaanaa kaale gabadhan maaragta waa la caawiyey hadda ka hor, qolka Daahir ay saaran tahay, Daahir Diini. Marka haddana caawinaaday rabtaa camalaa laygu dhahay, marka wixii kale lama
In loo dhiciyo bes.
Ah, okay, Dolo, abaya, marka aday mahdalaa tahay soo ma?
Haa.
Degan.
Ani dadka haddaa dadka muslimiinta ah soo qabsadana waad i caynaysiin, ashraafaad tahay, maxaadna daraadna sidii aflagaadadii ogaanta ay ugu dhigteen. Ani hadday daruufii haysatay lahay soo qabsada mogi meel haysiin meeshii wax liiga taraayo soo ma ogid.
Yaa wax kaa haysta marka?
Idinkana maxaa leedihiin? Maxaa noo ceebeynaysaa? Ashraaf aad tahay, saan waaye, maxaa guriga qol soo fuula? Ani hadda qolka waxaa usoo fuulay gabadha idila intii
$350 sheegataa la yidhi in lagu siiyo.
No, honey, you misunderstood. 350 gabadhan ma sheegan. Waxay dhahday booska oo ninka giinjada, maxaa la giinjada uu ku dhistay, lacagtaa la weydiiyey qiimaha oo bahashaas uu ku dhistay, maxaa waa jiingadka.
Haa, jingada ku dhex dhistay.
350 ay ku qiyaasta, qiyaas ahaan meesha uu ku dhistay, laakiin ayada booskeeda dhulkeeday rabtaa in ninkan looga kiciyo.
Dolona waa joogtaa qofka maya Dolona
Bal intaad degtid, bal intaad degtid soo laabee ninka sawirkiisa u dardaahirdiin aaba wareernay.
Maya, Dolona way joogtaa, dhulna waa laga haystaa ee dhahaysaa. Anaa dhalinyaro Doolo joogta la hadlaaye. Ma fahantay?
Buse xala waa cibaadaysatay.
War ninkan Mareexaan waa xataa taliyaha asaga laftiisa waa taliyo.
Momo Momo, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Muudgal, muudgal.
Ninkaas
Gabarey muudgal, gabarey muudgal.
Ay.
Gabadhaan idinka dabageeya kiiskeeda. Gabadhan waa noo timid, waxay dhahday gabar yar oo aan dhalay oo 13 jir ah, nin 70 jir ah oo Mareexaan ah ayaa gabadhi siiyey. Gabadhii waa carartay, way diiday, habaryarteed oo Xamar joogtay la joogtaa. Gabadhi iga fur markaa erena jiingad boos aan lahayn uu ka dhex dhistay oo gabadha rabay inuu ku aqal geysto ayuu wuxuu yidhi macallin dhulka la qaadana maadaama aan gabadhii waay. Sheekadeedu waa intaas, historiga idinka dabageeyo.
Sax, aada u weyn intaas le waaya.
Iyadu waxay rabtaa in ninkii laga celiyo booskiina looga kiciyo, soo maaha?
Dhulkeeda u baahan tahay bas.
Ah, gabadhana uu furo, gabadhana uu furo ayay rabtaa.
Najmo, Hadda waxaa igu soo dhacday biyaha oo matagta joojiye maa siisidna?
Gabadhana uu furo.
Waa ii taalaa, waa ii taalaa abaay, waa siiyey.
Taas bastii raashin dhan ha siini, biyo dhan ha siin, asaga lee cunto uga dhig.
Aniga waxay ila tahay ninkan maadaama dee hunguri la geliyey oo gabar aad siisay.
Xala waa seexday markaa cibaadaysi waa
haddee adiga ma isku bedeshid marka?
Intaan filter isa saaray oo is cadeeyey oo dhalo iska dhigay baan faantamaya xaloo dhan aan dhahayay aniga qofta ee Farxiyo Oromiya qurux badan waa waalantii, wallaahi billaah xal waa cibaadaystay abaa
Wuu diiday gabadhuu rabaa.
Maama Laakiin anigu waa kuu soo duceeyey maadaama maamada ay tahay in lagu habaaro.
qosolkaaga qurux. War waa sug waaya, xala waa dhafraa ku iri, xala tu waan seexday. Fiiri saaka eydna hurdada iga dhamaatay. Niyo ani haddaan dhafraa xataa eerliyan kacaaya, cuudu billaah.
Waryaa saaka waxaa lisee u kacday saaka?
Wallaahi anoo sii Qolaa kuu furnaa, waa yaabay.
Saaka hurdada waaba ku daahayba. Haa, xala tu one something aan xiranoo.
Xalay waxaa waaye waa
Haddana kafaaya kasoo dhargamaan intaan soo socdano wadada kusoo jiray Sool dhan kafaayaan cabaaya.
Sax. Biyaha Caanaha ka jooji. Haye, haye abaayod, waa mahadsantahay SJ.
Ha caano dhan ha siin, yoogadoo dhan ha siin, raashin dhan ha siin.
Gabadha aabihii gabadha dhale ma wacdeen he wiilasha aa wax wacay iyo ninkii boos ka haysta gabadha.
Ninkii anaa wacay, taleefankiisa ma qabanayo.
Aabihii gabadha dhalayna oo bixiyey.
Alla Daardiinoo saddex sawir aan leedahay qof ii soo dir alla qofkaas xarashka wuxuu ku haaya.
Daardiinow, Daardiinow, gabadhan bal waxaa wareysataa gabadhay, waxaa ku weydiinaynaa saldhigga booliiska ma tagto?
Hay.
Masteerka deynaya xabadan jariirta ee fiirisa u taala. Ee u taala arag.
Ninka muxuu ahaa? Dhubad miyuu ahaa magaciisa? Dhubad.
Haa haa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Shiikow, see tahay? Caafimaad ka waran?
Waa fiicanahay.
Maasha Allahu. Adeer, nin kula hadlaya waa nin la yidhahdo Daahirdiin, ma garat?
Yaa waay weydi horta lambarka ma.
Nin Daahirdiin la yidhahdaa kula hadlaya.
Ya, maxaa dhahday?
Nin Daahir la yidhahdaa kula hadlaya, Daahirdiin, ma garat?
Daahir Diida.
Haa.
Haye, soo soco.
Waxaan kuu soo wacay, adeerow, gabadhaad aad gabadheeda ku siisay oo Shamse la yidhaahdo baa na soo wacday oo dacwo ka ah.
Shamsa ah?
Haa.
Haye.
Hadda gabadhaas ma jirtaa inay gabar ku siisay 13 jir ah?
Shamsa gabadha siismiya?
Aabihii gabadha waa umaleynaa Daahir.
Maxaa tiri?
Muudka ka bax, muudka ka bax, Ikram, muudka bax.
La hadal.
Markaa kaa qaldan.
Nin oo igama qaldane, waa tanaa, la hadal gabadha. Haye, la hadal.
Naa hadal, afka lagugu dhufay.
Naa hadal.
Haa.
Sug shiiqow, sug.
Gabadha aabaheed waa Daahirdiin, waxaa wacda gabadha aabaheed.
Gabadha aabaheed waa lagu yiri.
Asaga codkiisaas ma ahan.
Hadda nambarkaa ii soo dirteen weeye. Cabdul UK baa ii soo diray.
Lambarka waa ka suganaa kaaga.
Ayadaa ii soo dirtay, ayadaa ii soo dirtay lambarkan.
Naagtaa waaba cabsan tahay.
Wareyso, wareyso, u yaqaan, war uu yaqaanaa, wareyso.
Ha, halow.
Gabadha 13 jirka aheed ee guursatay.
Halow shiikow, asalaamu calaykum.
Ninkiis kii isla xirnaa waay, kaas ma ahan. Dubad lambarkiisa meesha ka dhex fiirdha, ayagu dhiib asaga dubadka lambarkiisa ka dhex fiirdha, ma ahan asaga kii isla xirnaan waay.
Adiga adeer, ma dubad baa lagu yidhahdaa, dubad?
Ya.
Adiga ma dubad baa lagu dhahaa?
Dubad iigu dhiib ku dheh. Waa kaa isla xirnaayeen tiri.
Maya, gabadh Daahiro, gabar Shamse la yidhahdo ma taqaanaa dhe, oo ninkii oo gabar yaree dhashay ma taqaanaa dhe?
Gabar Shamse la yidhahda ma taqaanaa? Oo niyow naga daayo kiiskan waalan, niyow naagtan waalan, maxay telefoon qaldan noo siinaysa?
Weydi, weydi, asaga wuu yaqaana, asagaa bi yaqaana, weydi.
Mud naga gal.
Wuu yaqaana, weydi.
Waayahay. Adeerow, gabadhaas naa horta bal adigu si degan ula hadal. Adiga bal isfahansiiy horta ninka, adigu la hadal.
Haa, u dhib.
Cabdifataaxow.
Waa Shamsa. Haa, Cabdifataax.
Walaalo, lambarka dubad ugu dhex fiiri, dubad lambarkiisa rabaa ani lambarkaaga u malaynaya soo siiye.
Haa, lo gud waxyaalaha ku kala bedelana gadaal lagu noqo.
Okay, arrintaanay gabadha sheegayso adeer maxaa ka og tahay?
Waa jirtaa taas ayada, ninka oo gabadha la siiyey waaye oo sameeyey.
Gabadha la siiyey meeqa sana jir bay ahayd?
Waa adiga 15 jir waaye.
Okay, ma la aqal galay?
Yaa.
Ma la aqal galay?
Maya, maya.
Haye, marka arrintay sheegaysa oo ah dhul ay leedahay buu guri ka dhistay miya?
Gurigu ka dhistay, booska dhul oo iska qaato uu rabaabo.
Haye, ninka yuu yahay marka?
Aniga oga dhiciyo masaakiinta, oga dhiciyo, oga dhiciyo. Qaadan rabaaye.
Ninka yuu yahay? Adigu sayaata?
Ninka Axmed waaye.
Ree Axmedkii Maraxaan baa?
Haa.
Adiguna?
Aniga Soomaaliya Juraan oo dhashay.
Ajuuraan iyo Maraxaan iyo ma kala dhammaadaan, waa garta.
Ma kala dhamaanayaan.
Ninka meeqa jir waaye dhe, ninka meeqa jir waaye dhe.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninka gabadha la siiyey oo 15 jirka aad ku sheegtay, gabadha ninka meeqa sano u jiraa?
War 60 jir waa, 50 iyo haddii ku jiri waa ninka.
Marka nin oo dee 15 jir wax ka tari kara ma yahay mise naf ma leh?
Maya, maya, maya. War askari inuu jiraa aga jabaniyow.
Yaa maxaa tiri?
Dhiiqaysto.
Gabadha gabar yar oo qurxoon oo cad waaye soo.
Maxaa tiri? Iigu celiyo, laguma maqlay, bal mudii gala idinka.
Gabadha gabar yar waaye, gabar yar.
Ninkuna ninku see u egyahay? Ma madow yahay? Ma fuustuu u egyahay ninku?
Waa madow yahay, iskorteeda oo nabarku leeyahay lugu iyo yar u yar kusiraaya askari waaye, waxna kama taray gabadhaas.
Okay, gabadha tan maxay u siisay marka iyadu? Ma iyadu saaxiib la ahaa maamada tan?
Waxay tidahday gabadha maamadaas siisoo waxay ciyaal hadda soo kacay waayo, waxay tidahday intay meel kale geli si oo
Xagee buu nabar ku lahaa baa tiri? Nabar buu leeyahaa tiri.
Isha korkaada.
Marka nin isha nabar ku leh oo 60 jir ah bay gabadheeda siisay, iyadana waa garoob.
War ku kalaa ku qalqaalisay iyada shambudo maahan, mid kalaa ku qalqaalisay.
Hadda ninka iyadaaba ku fiicneed, iyada maxay u habeen weyd?
Ayadoo xaamilaa la arkaa, mogtahay.
Haya.
Marka ama ur soo yeeltaa unbaa kala cararaysa iyadana.
Adigu ma single baa tahay mise reer baad leedahay adigu?
Ya.
Adigu reer ma leedahay?
Reer waa leeyahay, hal baa
Ninka ilka ma laha layidhi, Daahiro, ilka ma leeyahay, ilka ma lahayd.
Waxay la qoslay cunugteeda dur god ku riday.
Waxaad tirahdaa ninka futo ma leeyahay dhe, ninka nin buurin miyaa dheh, futo ma leeyahay ku dhe, maadaama askari yahay iyo calool iyo bal weydii.
Ilka ma lahayd tiri, ilka ma lahayd.
Ninku ma nin ilka la'aan ah? Koleyta waa noo sheegtay isha inuu
Ninku ma nin buuranaa dhe, futo leh.
Niyow ninkaa khadkaa ka xunno, waxba lagama maqlo.
Ninku futo ma leeyahay dhe, ninku ma nin buuranaa dheh.
Yo, Lambarka ninka iisoo dir dheh, lambarka ninka iisoo dir.
Cabdifataaxo, maxaa tiri?
Dhulka ay ilmi kataa u qaadanaa.
Haya.
War ninkan war badana, gabadhuma waxay uga carartay, ninku ma nin buuranaa dheh oo futo leh, gabadha maxay uga carartay?
Adigu xaggee joogtaa, brother? Ninkaagaa juuraanow, xaggee joogtaa?
Doolow, Doolow, Doolow.
Gabadhaana ma Doolow bay degan tahay?
Haa.
Ha, isku magaala joogtaan miya?
Haa.
Oo qoftan waa qurxoon tahay, ma ku labaysata adiga?
Ya abo.
Waa qurxoon tahay, ma ku labaysata? Waa kuu dhisaynaa.
Haa, bismillah, wax leeli kara maaha.
Hadda ku qabo xiniyahaaga was, mise waa kaa dhamaatay?
Cala ajuuraan oo idinku taalla, ajuuraanku ma noocaa?
War ninka lambarkiisa iisoo dir dheh, ninka lambarkiisa iisoo dir dheh, muxuuse ka shaqeeyaa dheh, wareys.
Ninkan yaa muud gala dee, idinka maxaa idinka qaldan? Muud gala. Ajuuraan yaa ka tahay adigu, ajuuraan?
Ajuuraan waa lamakaan kahay.
Okay, nin ajuuraan oo ajuuraanka xukumaa nala joogay, bal ninkaan iswaraysta. La hadal sayno moro ninka.
Kana raadinaya asaga waaye.
La hadal, waa kanahay.
Waxaa kala la waraa waa lamaga hadayaa waa.
Halo.
Waa lamaga hadayaa waa.
Halo.
War waa lamaga hadayaa waa.
Wadal mugayaa ka tahay buu yidhi, wadal mugayaa ka tahay.
Cabdulla Daaylo. Daaylo garaan waaye.
Cabdilade fiiriya car ha dhaafiya. Cabdilade yaa ka tahay?
Yaa.
Maxaa dhahaa? Ii sheeg.
Cabdilade yaa ka tahay dhe.
Cabdalla Dayla yaa ka tahay buu ku yidhi.
Daaylo garaan, Daaylo garaan.
Dayla gareen buu ku yidhi.
Dayla garan waa isla meeshii. Cabdila Dayla waa shan ayaa ka tahay dheh. Shanta jif ayaa ka tahay dheh, sheeg.
Shanta jife oo Cabdalla Gareen u kala baxaan jifadeeta.
Cabdila Dayle.
Weliye reero Liibaan ay reero Liibaan.
Laandheero waa ninkaa marka.
Ay, ma
La wala runtiis waa.
Maajuuraan baa laandheere kala leh.
Laandheero waaye. Nacnacaada ku taalla ninka hadda.
Ajuuraan anigu bahal baan u naqaanaa dadka cuno.
Waraa may maqlay ninkaada ajuuraan may maqlay.
War Daahirow, Daahirow, ninkaa waxaa wareysataa ninkaas gabadha dhulka ka haysto muxuu uga haystaa dheh, kiiskaas ma gasheen.
Cabdalla Yuka Yusuf. Waraa ninkaada ajuuraan may maqlay. Adiga ninka naagta qabana ma tihid, kan guursadana ma tihid, maxaa afaarahan kaa galay? Baastar oo ka dhex bax meesha. Gabadh inaad taa hadashee. Maxaa kaa galay adiga? Maxaa Mariixaan iyo Ashraaf iyo kaa dhex galay? Ayadaa hadlay.
War deg deg, baastar iyo baastarkiisa kala jirna ajuuraanka.
Hadda ninkaa tuuri jiray.
Deg.
Gacdabad. Say no more, asaga laga xiray.
Ah, Daahiro, waxaa wareysataa ninkaas muxuu gabadha dhulkeeda ku haystaa dheh, bal wareysanaa.
Deg
Inaad waxaan rabnaa inaad mid noo sheegto. Gabadhaan dhulkeeda ninkan muxuu ku haystaa?
Waxaa ilaaba Ashraaf.
Yaa. Gabadhii inay aqalka weydiisay, gabadha way baxday oo xamar laga soo celiyay xataa, ma garat.
Haye.
Marka gabadha ma qabta ninkii. Kolley waxay ka qaadatay bukrada oo haddii alla siiyo booskaas ku jiro, haddii la sii waayna dee booska uu qaadanaya anigaas.
Okay, booska intee buu ku fadhiyaa? Meeqa weeye boosku?
Allah, afar boos oo la isku daray waa wallaahi.
Ma afar boos buu ninku ku habsaday?
Haa wallahi, afar boos oo la isku daray waay.
Oo magaalada gudaheeda ku yaallaa?
Baadinya lagu hoosgolay. Doolo tii qaxootiga soo maaha, soo mid kale.
Dooloodu waa laba soo maaha.
Ani ii daay Ani ii daay, anaa kala garanaya sug.
Daahiro, lacag maxay ka qaad?
Waraa Doolo tii qaxootiga soo maaha?
No, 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 say no more. Kiiskan waa ka horeeyay, sugna.
Warniya, waxbaan su'aalaynaa, sugniya, oo meeshaan garanaynaa, maxaa u qaylinaysaa? Niyo Soomaali seeflabood baa tihiin. Doolooda
Cabdul UK yaa muudka gelinaya.
Doolooda qaxootiga soo maaha baay?
Naaska, naaska qari, naaska qari, habarir, naaska qari.
Waa Daahirow, Daahirow, waxaad tidhahdaa lacag muxuu ka qaatay dhe gabadha? Lacag muxuu ka qaatay?
Maya, ani lacag xaggeeda liiga soo fadhiisanaa.
Lacag maxay lacag maxay?
Maya.
Reexaanuu soo celiyey hantida ah.
Maya, shaarkay feeri, dhibaatada jirto ninka gabaray siisay. Marka ninka xooluhu keena ma oo xoolihii maxaa ku samaystay? Ma cuntay gabadhina ma hay ninkii.
War adiga war naga tabilaa dhig baa taa, sharaaf baa la caynaya, nin ajuuraan caynaysa.
De kuwiina Ashraaf feeri.
Anaa hiidka igaara ka waran goora.
War dhegeyso, kuwiisoysoy feere, gabadhan hadda ka hor maray xirneed intay na soo wacday, wiilal ciidanaa lagu soo diraa lagu dhahay. Maxay dhahday moogtahay? Marawiyay dhahday, iga aamusay dhahday. Wiilalaa lagu soo diraa Doolo, wiilal ashraaf oo ciidanka ku jiraa jiray.
Idinka ay cayseen.
Ma Mareexaa dhul ka qaadan karo? War Mareexaan inuu ashraaf, wallaahi bilaahi, Cawud baa dhul kaga qaadan karin iyo Baardheere, wallahi inuu kaga qaadan karin. Doolo ayaa ka hadlaya.
Momo.
Maxaa kaa qaldanaaday?
Momo. Momo, may maqle?
Haa, sina mar oo ku maqlaa.
Gabadhan dhibay sameynay meesha kama dhicin, ayadaa khaldan in la xero ah gabadheedii.
Ayadaa khaldan, ayadaa khaldan.
Fiiri, waxaad ugu marqaati furaysaan gabadheedii bay gadatay, mas-uuliyaddeeda bay gadatay.
Baabe oo ilma haysa.
Ma ayada may guursato? Sidee usii 70 jir nin ah? Markaasaad leedahay ana waxaan u dhahay Mareexaan maxaa kaa dhexgalay ashraaf? Ayadaan u xanaaqsanahay mas-uuliyadda Ilaahay saare. Sidee gabadha u siin karta 70 jir oo ilaa u siin kartaa? Hunguri bay ku siisa, wayna qaranaysaa ayadaa.
May, wallaahi waxaad dhihi kartiin, idinku waa wareysan kartiin xataa xataa walaalkiis.
Maxaa ka wareysan? Fiiri, waxaan ku weydiinayaa, hooyo Soomaaliyeed baa tay intaan la ega, adigu ninka kula egyahaye, nin ilaa oo 70 jir ah markaa gabadhaada siina. Fiiri, oo ehel inaad isug, ehelkaaga ma ah oo ashraaf ma ah oo gabadha lama dhalin oo dadka fiiri, waxaa la yidhi qaraabo kala fogaata mataqaanaa, guur baa lagu soo dhow ma ah. Sababta 70 jir ku siisay maxaad qaadata? Sheeg, maxaa ashraaf iskugu diraysaa?
Adiga wax yar iga dhegeysahe.
Haye.
Gabadha way soconaysaa, mar Doolo Etoobiya ka soo qabo, mar Muqdisho ka soo qabo, waa kan kumisaas arrin hadda ka hor ani mishin oo cunugaana xataa laiga qaatay, mishin aan soo gala ayada darteeda Xamar u tagani. Waxay igu sameyn mala anna waxaana ninkaana weyn oo kuu dhaqaayo isii markuu dhehe, ani waxaas idhi asaa kuu dhaqaayo mabay kuu degaysaa ahaana ugu sii, asna mid qayaana ku jirta. Wuxuu yidhi arooska iyo meherka hal maraa ku wada siinaa, yidhi hal xabo oo riyaal oo lacag kama cunin ani oo hadda liisoo fadhiisan.
Waa ku
Sinomor, sinomor.
One second, one second, one second.
Sinomor.
Waa ku fahmay.
Fere.
Waa ku fahmay. Gabadhaasi Maama waxay sug.
Sinomor.
Gabadhaa markay saa tahay wiil yar oo dhallinyaraa dhaqi kara. Oday muxuu ka qaadi karaa? Nin bay u baahneed. Degitaan bay u baahneed. Waa la ogyahay xilligii qaangaarka ay maraysay. Ummadda gabadhuhu markay caadada xilligeeda ay gaaraan isku dhacaan, xilliga qaaraa waashaba. Maraykanaan joognaa. Ilmaha yaris waa waashaan qaarkood. Waa wareeraan.
Gabar iyo hanti buu isku helay wallaahi.
Ma fahamtay?
Adigu gabarna ma tihida, yaa ku baray mase
War gabar anaga, war anaga aabbaa nahay. Waa soo see mudgal, anagu ma nihin dad aan waxba dhalan ma nihin anaga.
Sorry, sorry.
Anaga magusi kaadi buu noogu yeelaa, ilmaan ku dhalna waan ku shaqaysanayo, ma dumarkaa lamid nahay.
Ha, ilmihii daaroodkaa ka dhasha miya ah?
Abaa dhegeyso, dhib male, Soomaali dhan baa ka dhalan.
Diida.
Dhegeyso abaa, inaad dhegey hadda midaan kuu sheegaa. Doolo waa joogtaa, ninkaas waxba kaama qaadi karo. Doolo ashraaf askartay cid kaga badoolo Etoobiya.
Sino marow doolo ma laba doolo soo maaha?
Laba doolo waa haa.
Ha, doolo Etoobiya iyo doolo qaxootiga waay.
Kee waay marka? Kee waay kee sheegaysa marka?
Soomaali dhalay.
Doolo Soomaali waa ta ay joogto. Wallaahi ayadaa wareersameyn uusan Mareexaan waxba kaga qaadan karin dadkaa meesha degan Mareexaan kuma xumaniyo.
Doolo Etoobiya Doolo Etoobiya haddaa joogtan meesha ugu fiican waayo, meeshaan ku badanahay waay Mareexaan inuu wax nagaga qaadi karin, ma fahantay? Teeda kale dhegeyso.
Ayagaaba laanta inta xukunto waa ayagaaba, ree Axmed oo laanta inta xukunto waa ayagaba.
Odayga weydii, ma askari ba?
Okay, marka dhegeyso.
Odayga ma askari ba?
Iqro, iqra bay dhegeyso. Maalin dhexda intaa na soo wacday wiilku Cumar, intaa soo wacday ma ku dhahday waa xiranahay wiilkayga ma aragtaa wiil kale dhaawac u geystay, ishuu wax ka gaarsiiyey? Waxaana ma jiraan.
Marka adi Caynaysa waa.
Waxaana ma jiraan. Ma ku caayin ani, waxaa ma jiraan. Ma lagu dhahay wiilalaa laguu soo diraa?
Odayga waa askari dee, odayga waa nin.
Wiilal ciidan.
Momo way sheegtay arrimahaas dhan, way sheegtay. Gabadhan waxaas dhan uma imaanin.
Ha, okay.
Way sheegtay, kulli way sheegtay.
Musiibo socoto waa gabadhan, Ilaahay ma aragtaa.
Haa, gabadhan waxay u timaada le ninkaas boos kale in looga qaado bes.
Okay, gabadha
Ninkana waa askari, intaas le waay bes.
Dadka meesha jooga ninka ma la hadleen? Muxuu leeyahay?
Dadka
Oo muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. Walaashiis lambarka ninka keen. Lambarka ninka Mareexaan lambarkiisa keen, waa la wacaya.
Ninka Mareexaan lambarkiisa.
Wuxuu booska kaaga haysto gabadha hadday diiday jiingadiisu fuuqsanaya, booska ma haysan kare, keen lambarka.
Horta ma u furiyana Cabdul gabadha ma la furay?
Ee wuu diiday shaarkee, wuxuu dhahay furitaankii waxaa isku xiran booska inay wareejisid.
Haa, waa meherkaan kaga iibsano camal waa.
Mhm.
Hadde haa, haddii laakiin haddii waa sax, haddii mataqaanaa asaga uusan raalli ka ahayn furitaankaas ama maamada ay qasbaysa ii fur ay leedahay, ma ku xujeyn karaa taas? Shareecada u banaysa.
No, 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 shareecada ma dano, shareecada
War diinta been ha ka sheegin, acuudu billaahi. Acuudu dadka diin ma yaqaanaan.
Dad dhaqmaya hadday yihiin, maya, dad dhaqmaya hadday yihiin, firi, dad dhaqmaya hadday yihiin oosan balaayo ka jirin oo maamada ay keentay oo gabadha hala ii furo dhahdo.
Intaa kugu soo tuura.
Meesha markii ugu dirto ugu dir.
Daardiin, hal mar Wiilkaa si fiican u yaqaana soo qabso, Mr. Shariif. Ah. Waraa Mr. Shariif soo qabso
Mr. Shariif waa soo qabanaa.
Nio midkan oo nacaytamaya kurtubka Daahir Calasow suurkiisa wata, ma Daahir Calasow waa qabiil lagu noqdaa? Nacalaa nacdada ku dhashay iyo hooyada ay sacadka hadda annagaa wasno. Anna inaa waxaa u malaysa miya aan qabiil rajo ka leenahay?
Waxaa Sacad ku ceynaysa qaniisoo qaniis ku dhalo.
Baastarkan oo Sacad iska dhigayo oo balnaaqo baastar.
Asaga u taalaa dee.
Annaga asiga stubarkan la yaabana, anagu soo seer la kaftamayna waa qaylinaysaa. Soo seer iskala kaftamayna waxaa moodamaya anagu cudud qabno. Baastar.
Magaca dee qofka qofkuu jecel yahay uu iska soo qaadan karaa. Meeqa soo soo kusoo samaysatay ma Sacad baa marka dil soo
Hoos uu kusoo qoray adigana soo sii muudgal muudgal.
Haa, ka fogow haddii kale
Waxaa laga shaqeynaya waa soo ordaya. Cidaha kale waa caynaya ka waran baastarada muudgal.
Sii daa laakiin ka fogow Sacad.
Ayo muudgal.
Qoraal qoraay ka timid sidaan diray. Naagtan maxay tahay oo ku waalatay nin inaan rabaa dee Momo naagtan ku darsada Nimco Yuusuf ugu qoran tahay.
Daardiin waa kuu soo diray Daardiin wax ninka wax
Mise biriq haddaad tahayna sheeg.
Nimco Yuusuf see waay?
Xataa naagtan kusoo celcelinaysa nin oo bahal weynaan rabaa. Dhilaya dhiladu dhashay oo sharmuutada
Waa edab daran tahay, soo waa edab daran tahay.
Nacallaa kugu taale. Maba xisho waxaas nina ku dhex jira moogta dumarka ceebeenaya wallahi.
Nin waay, nin waay, nin waay, gabar maaha.
Waa nin naag iska dhigay.
Amada cunuga
Naag intee lagu arka raadinaysa bahal weyn iyo bahal yarba.
Ikraan Ashraafey, cunuga anugu aabiis ma joogaa baa? Waraa soo sooyi sacdaa wax ka sheegaya waa soo baxaya.
Haa walaa qoraala qoraayna luuqa ku jira waa.
Afar disha ilaa Sacad ka fog. Afar disha waa hal xabaan tuuraya waxaad kor u socdo. Waraa kaale sacadka ay wax baycayo lama kaftama kara miya? Waa soo wada qaylinaya. Waraa waxaa caad iska dhigan soo sooya meesha saaran.
Anaga madaxana kaftanka waa naqaanaa.
War madaxdii nooga saray kaftama taqaana hadda afar disha la dagaalaysaa fiir.
Daardiin lambarka waa kuu soo diray.
Ma arkay ninka
Ani waxaa la yaabay ninkaan Habar Gidir oo kor kuu saaran aan hadlayna aan la yaabay damiirta laga qaado Cabdi.
Ninka magaciis aawa gabadha, ninka magaciis.
Taleefanaa ku maqnaa abaa, taleefanaa ku maqnaa.
Muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa, laguma maqlo gabar yahay.
Dubad leh.
Dubad.
Haa.
Qolkan waa iska daa kurtumada markaa imaadana imaada mugta balaayaha ku dhacda. Waxna iskama celin kara.
Kunkaroon ma dhagool baa iyadu?
Inta fadhiiso. Maye.
WhatsAppkiisaan eegayo waxaa u saaran nyaanyuur baa u saaran, nyaanyuur uu leeyahay waa king.
Yaanyuur.
Yaanyuurta midhaa wuxuu ka wadaa gabadha ka cararta yaanyuur ka dhigaa.
Naanestis dubad eelay miya naanestis?
Yaa.
Dubad eelay maa lahaa?
Dubad dhagool. Dubad dhagoolay dhahaan. Dhagool jikay.
Waxaa kaaga sii daran
Nin ila oo dhagaha jika ah baa gabadhaada siisay oo 60 jir ah.
Maya, waa nin ila oo dhagool ah oo ilka la ka war. No, xataa odaygaas ma xishoonayo miya? Waa nin dhan oo ciidan ah dowladda Soomaaliya meesha uu joogo 13 jirka ninkaas in lasoo xiro waayaba dowladda Soomaaliya ee xilka qaada waaba child abuse ka waran ninkaas. Dowladda Soomaaliya waa in arkaa loo gaarsiiyo.
Ayada ayadaa dhalinyaro ahee, ayada maxay u guursan weysay gabar 13 sano jirta markay oday siinayso? Inna lillahi wa inna
Maya wallahi, dowladda Soomaaliya in loo sheego waay. Nin 13 sano jir, 13 jir guursana 70 jir oo dowladdu u shaqeynaya, maxay tahay waxaas?
Wallaahi.
Warnima waa maamada, ani qaladka maamadaa leh, ile maamada wax bixisee.
Naga waxa ma bixin kartee.
Maamada iska masaakiin waay.
Oday
Ayadaa ku qalqaltay odaygii dhala, beenaa loo sheegay, nin la eg waayaa la dheh, ilaa ninka mu arage ma wadan kalu ka joogaa.
Odayga intuu joogaa isaga?
Bambaasuu joogaa, isku meel maba joogaanbo.
Dhiig ma laha maya marka Bambaas intuu joogo gabadhiisa.
Bal video call Video call malbuu ka
Gabadha ciddeeda yaa waay?
Video call.
Gabadhaan dhashay ciddeeda yaa waay?
Sheeqaal waay.
Sheekhaal waa.
Arrintaa sheeqaale u taallaa marka, Ashraaf maxaa ka galay?
Sheekaalay u talaa marka Ishraaf maxaa ka gala anaga, maxaa naga gala? Sheekhaal
Maya, wax kaa gala male, gabadhan dhulkeeda raadsanaysaa niyo.
Sheekhaal ay ka tahay gabadha.
Sheekhaal.
Sheekhaal ay ka tahay.
Sheeqaasha ma 70 jir odayaasha gabdhahooda lagu daraa?
Laa ilaaha illa Allah, ha sugin, ha sugin, dhul ha sugin oo ku dhamaatay. Okay, wiilka yaa kaa dhalay?
Ceer.
Ah, okay, maasha Allah, maamada.
Hiraab iyo Mareexaana u taallaa, laakiin Ashraaf gabadha maamada dhulkeeda u soo celiyay.
Ha, Hiraafi waxay u taalaa, anaga wax ma naga garan marka.
Dhulkale bas, dhulkale ka hadla markaa.
Anaga dhulka waa ka hadli karnaa, arrimaha kale ma aragti, dadkaasay u taallaa.
Ani gabadhan markay saaka timid waxay tiri ashraafaan ahay. Aniga waxaan ku yidhi ashraaf lacag looma aruuriyo, waa dadkaas lacag ma qaataan, looma aruuriyo, si kale lagu daberaa, laakiin keeskan ku soco ma fahan. Annaga ashraaf anagana dhalaniyo lacag ma looma aruurina.
Maya, Cabdullahi UK bro.
Asalaamu calaykum.
Qoftaan, wacalaykum salaam waba. Qoftaan hadday abaal leedahay maaragta wiilka axsaanka u sameeyey oo intuu isbitaal geeyey, hotel
Wacalaykum asalaam. Soo dhawow.
Dhawahay kiiska.
geeyey, lacag ku aruursay, ma fahanti, ay ku jisaartay qoftan axsaan ma laha wallaahi.
Maya, kiiskan kiis waalan waaye horta. Maamadan horta dembiile waaye. Gabadha yarta ahayd oo 13 years old ah, 13 jir ah, oday dhigahala oo ishala oo 70 jira ay ka gadatay kow.
Ka daran.
Oo ilkaha la ilka xataa ma lay dhahda ilka.
Lacag xataa ma siisan. Lacag xataa ma siisan. Hadday lacag siisan lahayd xataa waxbayba noqon lahayd oo lacagtaasaanba dhihi lahayn maamadan guriyaa qaaday. Lacag xataa ma siin. Okay, waxaa ka daran odagii gabadhii yarayd
Maya. Dhulbayba ugu dartayba marka iyaduuba fara ka hayay qofta saaxiibay ahay.
Marka odaga iyo ayadaba waa laysla xirayaa labadooda. Taas horta waa number one. Asaga waa child abuse, ayada laftirkeedu child abuse-kay dhinac kasoo gelaysaa. Waa layna xiraya adiyo odagaba. Gabar yahay Asharaaf, Asharaaf, annaga Asharaaf waa ayeydeen, laakiin adigu dambiilaa tahay. Taas waa midaas. Midda kaloo ah shiiqaal waa shiiqaasha gendirsha ma ahan, hiraab ma ahan. Gendirshaha dadka cadcad waaye oo gibilcadka ah, hiraabna ma ahan. Marka kuwaas annaga hana soo gelinina, kuwaas hiraab maaha. Gendirshaha cadcadka ah oo bajiyaha ah annaga ma ahan, hiraabna ma ahan. Kuwaas meeshay rabaan ha aadaan. Gabadha bajiyaha la raadsadaan iyo kuwa cadcad iyo Bortuqiiska iyo kuwaasa la raadsadaan. Marka waxaan leeyahay maamadan iyo ninka labadaba hala soo xiro. Meesha dowlad ma ka jirtaa horta? Dowlad ma leedahay meesha?
Asagii.
Dowladda ayaga le fadhiya.
Waaba asagii, waaba ninka jooga meesha.
Isla ayagii le dowladda.
Maya, dowladda Soomaaliya soo kama tirsana?
Maya, inta waxaa ayaga laba, ayagaaba laba qabiil kale eh ba Mareexaan kale inta xukumo.
Mareexaanka soo Soomaali ma ahan hadday xukumaan xataa? Soo dowladda yaa lacagta siiyo? Soo dowladda Soomaaliya ma siiso askarta lacagta yaa siiyo?
Haa.
Bis hadda waa lasoo xirayaa. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya loo sheegayaa, madaxda ayaga xukuntaa loo sheegay. Adiga iyo
Amxaarada iyo waxaa isla jiraan dowla ay caadiga Mareexaankan.
Marka Mareexaanku ma Amxaaraa?
Wayba joogtaaba, ayagaaba intayba la joogtaaba sooma.
Dad aan Soomaali ahayna noo sheegaysin Amxaara xukunto.
Meel waa dad la haysta waay dowladda Etoobiya.
Dad gumaysi ku jiro Amxaara haysato oo Soomaali ahayn. Amxaarada marka lacagta siisa miyaa?
Iyada intayba leedahayba xagga dhan way kasoo guurtay dowla Itoobiya, intayba deganta.
Amxaarada laftigeed maa ku dacweyst? Amxaarada maa ku dacweyst? Ayay ka cabsanayaan.
Habeen madow maarta inay dilaan dadkan.
Maya, Amxaarada ma ku dacweyn kartee. Odaga horta odagan wada cilada oo dhibaatada, adigu maxaa gabadhaada yartaa 13 jirka u siisa? Adi laftirkaagaa dambiile eh. Ma haddaa xataa nin siinaysidoo gabadha inay kugu degto aa rabtid, wiilasha yaryarka ah oo magaalada jooga oo muslimiinta ah oo Soomaali.
May Maamada curyaan miyaa ninka masaasuu ku diiday gabadha u siisa horta?
Maya, ninka ayada ma raadsanaa la yiri.
Ama haddana shakiga adduunka ay galeen.
Maya, waaba shakiyaba noo.
Soy maya, haddana qoftan ashraafta ay sheeganayso ashraafka ugu cadcaduwa, wallahi bilahi
Qoftaan ajuuraan iyo raxweyna waa u eg tahay, ashraaf uma eg.
Wallahi bilahi dad oo Shingaani degan.
Ninkaadi gabadhaana maanta
Maya, gabadhan no Momo, gabadhan rafaadka waaye ma ahane, rafaadka waaye ma ahane. Qoftan qof cad waa, sheekh.
Maya, qoftaan iyadoo qaxooti joogto sidaasoo eg waa naag qurux badan.
Waxay sheegatay wallahi Teeda kale dadkay sheegatay Itoobiya ma bedegaan, mahdela la dhahaa.
Bal ii kaadi.
Dad laba xaba ah.
Imaadaan ii kaadi. Bilaan, bilaan maanta buu soo qabo, soo qabo, soo qabo ku haysaa hadal marka. Halo, halo, ir maanta oo dhan falaawad baa soo tuuranaysa, isoo qabay ku haysa.
War.
Wacalaikum salaam.
Way kana.
Haye, maxaa naga rabta?
Waa dame. Halo, ilaahu iga damin.
Maya, hal kelmadaa idin dhihi rabay. Falanqada meesha aan taalo ee gabadhaas dadka ay ka sheeganaysa iyo dadka ay leedahay doolo way degan yihiin iyo maxaaray la jiraan iyo dee maamulna way leeyihiin, dad isqabtana way yihiin. Marka ayadoo hadday si sax wax u sheegtay in wax laga qaban karaan u arkaani.
Aduu qolamaad?
Anu Soomaali baan.
Soomaali waa tahay, iyaa ka tahay?
Dir baan.
Ah. Marka waxaa noo soo qabay noogu haysay oo flowerka noogu soo tuuranaysa ma intaasay ahayd?
Dairo, gabadhan wayba sheegtay, waxay dhahday dadka dacwada u geysato dhan waxay yidhahdeen ninka waa waalan yahay, ma fahamtay?
Ninkee waalan?
Marka ma nin waalan baa gabaray meherba kuma xirma dee ninku hadduu waalan yahay gabadha ma guursan.
Ninkay ka dacwoonaysay ee lahayd dhulka hala ii qaado, gabadhiina way diiday, gabadhana ha ii furo, waa waalan yahay soo dhejiyeen Mareexaankii, ma fahamtay?
Daahirdiino, may maqlaysaa?
Shalay gabadha markay la doonaayeenna muusan waalneen.
Cabdulow Yuusuf in adeer. Niyahow, maamadii shalay maad ii raadisaan niyo lacagteeda siinee.
Inaa adeero wada telefonkeeda iyaa haya.
Dadaa telefoonkeeda helmaa marka aniga marka ma magaca la igu sheegana marka waa yahay.
War gabadhii shalay la caawinayay maadeeryaalo nambarkeeda raadi.
Dairo, maxaa kaa qaldan? Way kuu qortay. Way kuu qortay. Way kuu qortay, Dairow, screenshot ka qaadatay.
Maya, iyada miyaa ahay nambarka screenshot waa ka qaadaye, sugan Daahirdiin usoo diray.
Kama qaadin. Haye.
Maya, haddaba maa wacdi soo sooyey, maa wacdi meesha soo gelis.
Nambarkeeda haddaa haysa anaa wacaya, ii soo dir.
Nambarkaas miya waa kuu soo diray screenshot waan ka qaaday qolkaage.
Iyo Mr. Shariif Mr. Shariif Mr. Shariif ubax soo dirsan.
Nambar aan hubin waxba kuma diri karee.
Wuu ku jiraaba gastay walaa ubax soo dirsanay Mr.
Daahirdiino waa kuu soo diray, screenshot aan ka qaaday, fiiri bal. Mase nambar ahaan koobi kugu soo qaadaa.
Gestiga hadda ku jira anaa soo qabanay.
Islaantiisa oo dashiisa soo maaha, dashiisa ahayd.
Ma aqaan dashishay waxay ahayd, ani maxaan ka ogaa, anigu waa safaraan ku jira waddan saarnaaye.
Ha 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 bishiisa waa.
Safar ahaay. Bal waca iga hubi bal nambarkaas ini tahay.
Soo lambarkeeda anaa ku hayo. Soo maqlaysaa? Lambarkeeda anaa ku hayo, soo wacday.
Faadimo something midaa screenshot ka qaaday.
Faadimo Cismaan la yidhahdaa, Faadimo Cismaan.
Ah, waa sax wey, Faadimo Cismaan Guuraa la yidhahdaa. Suganaa wacaya.
Ma nambarkaasi.
Faadimo Cismaan.
Sugaan wacaya, sug.
Ma iyadaahe, wac bal iga hubi.
Anaa wacaya, sug.
Waxay tiri mataqaan aniga soo ila hadashay bay tiri, lambarkeeda waa kusoo diri karaa, soo luqa kusoo dhigi karaa lambarkeeda caadiga.
Sheekay oo u dir, u dir. Mr. Shariif, soo dhawow, maxaa noogu kordhinaysaa?
Waa dhowaa saaxiib. Gabadha inta ka baxday gabadhaa rabaa.
Ninkii shalayna nambarkiisana ma hayo asagana oo qolka Daahir oo Cali soo.
Gabadha
Bateriga ka dhacay, bateriga ka dhacay.
Maya, gabadha in lasoo qabto waaye. Maalin walba magaca reerkay ku qaraabataa. Dee dhulay leedana ma lahano, daraad bay waxaa meel loo kireeyey. Dee afartay dhulay sheegoys intee ka keentay? Waa inaan weydinaa aawa ayada.
Soo fere.
Ceer nambarkiisa ma hayo asagana.
Maalinba War gabadhaas ayadoo ashraaf ahayn
Soo inta ma keenaa qolka soo saaraa.
War naga
feere.
Jaajarkaa ka dhacay Mr.
aamus niyo ninkan war badanaa horta.
Shariif.
Gabadhaas ayadoo ashraaf ahayn baa lasoo caawiyey
Alow.
War sugniyaho, war sugniyaho, ninkan war badanaa sug.
Muqdisho ayadoo jiran.
Qofkaan la hadlayo yaa wey magacaa?
Mr. Shariif waa.
Mr. Shariif la yiraahdaa.
Faadimo Cismaan Guura soo maaha?
Haa.
Waxaa nin kula hadlaya waa
TikTok ma leedahay ku dheh.
Haye bo Daahiro.
Gabadhii baa noo timid oo kuisoysoy lacagta lagugu dhuftay, iyadaana weydiisay nambarkaaga, marka nambarkaan hubinin.
Haye Daahiro, ila hadal bo.
Marka lacagteedii bay kuu soo diraysaa.
Waayahay Daahirow.
Ha.
Markii adiga Daahir waxay tidhahdeen hadalka maana tahay, ma ogtahay, ma soo laabtaa?
Ha, mar baan ku ballaminaynaa, anaa Daahir la hadlaya.
Haye bo, khayr badan Allah idin siiyo.
Marka nambarkaasaa lacagta lagugu soo diraya, haye.
Haye bo macaan, haye haye bo.
Kuisoysay, nambarka waa sax weeye, ugu dir. Kuisoysay ma joogtaa?
Ha, hadda u diraya, one second marka.
Waniyo Mr. Shariif yaa tuura, Mr. Shariif aw.
Ma tuuran anugu.
Odagii ceerna ma hayo, odagii ceer ma haysaa qolka isagana Daahir. Nio dad baa wax lagugu aruurinayaa, wixiina ma haysid.
War ninkii ashraaftaa soo celiya dee ciddiisu difaac.
Daahirdiina odaga ceerna ii raadi bal.
Waa kana, waa soo celiyaa.
Anigu kulama joogin dee.
Hadda odaga qolkaagana waa yimid de, odagana adaa keena de, ogow.
Bal hal mar ninkaa warbixin hana sii Daahiro.
Haye, sii daa, warayso.
Horta Daahiroo saaxib waa ku salaamay. Inta qolka joogtana waa salaama. Gabadhaas in lasoo saara u baahnaay. Gabadhaas ayadoo reerka sheeganaysa, ilaan reerka qabiil abtir baa lagu galaa. Qofka waxaa la weydiiyey ashraaf yaa ka tahay, hebel hebel yaa kasii tahay, hebel magacyadii weeba sheegan weysaba. Dee marka dambe waxaa la lahay maamo Soomaaliyeed waa hala caawiyo, naaskoo kansar hataa ugu dhici gaaray, waa la daaweeyey. Waxay tiri Nageyle halii geeyey, Nageylena waa Etoobiya. In lacag fiican inta la siiyey baa diyaarad la saaray oo xagga la geeyey.
Gabadhaan gabadhaan Nageele ma joogto in adeero, Doolo bay joogtaa.
Maalin walba Maya.
Nageele iyo Doolona waa 500 kilomitir.
Nageele baa la geeyey, ayadaa Doolo imaadada Nageelay joogtay. Nin askari Habargidir baa qabi jiray.
Ayadaa ku laabatay Nageele waaye.
Mii maqashaa, Cabdulow?
Aa, way noo sheegtay ceer ah.
Haa, nin askari baa qabi jiray. Daraada haddana la caawiyey, haddana sheeko waxay la imaaday afar dhul baa laga xaday. Afar dhul intay ku lahaatee anoo weydiisaba hanaloo sheega bal, an intaasaa dhihi lahay. Waayo haddii ashraaf
Cabdalayuke, hal mar mudgelniyo. Cabdalayuke, gabadhii baafinta oo aabeed oo tabliiqa ka raacay oo la waayay, aabeed la waayay, ka waran dakan?
Ukaada ukaada, horta kana halka baxay. Aye, Mr. Shariif, ku soco.
Marka saaxib, gabadha soo saaro, waa inaan weydiinaa. Adi afarta dhul ee sheegayso laana waxaa ogaay nin ashraafa inuu dhul siiyey, dhulkaasna cid ka qaadata ma lahan. Ayaduna dee haddii oo dhul iyo waxaas imaado, mina Maraxaana ashraafta meesha way joogtaa, ashraaftaaba meesha dee Maraxaanka walaalaha meesha ku socdaa.
Mr. Shariifow, Mr. Shariifow, gabadhaan markay nala joogtay ma joogta adiga mise waxaa lagu soo sheegay waa?
Ani haddaa imaado waaba yaabanaayba sheekada daraad waxay
Gabadhaan waxay noogu timid lacag isiiya ma aha, waxay noogu timid niyoo gabar yar oo aan dhalay aan nin ku daray. Ninkii way diiday, gabadhi way carartay, ninkii jiingadu dhulaan lahayn uu ka dhistay. Gabadhi fur markaa niran wuxuu yidhi dhulkaa qaadana ama gabadha hala ii keeno, dacwo saasay wadatay, ma fahad?
Okay, saas soomaano Cabdulow, gabadhaas nambarkii way haysaa, anaha isoo qabato meesha dee dad ashraafa way joogaan, ayadoo ashraaf sheeganaysaa la caawinaa, ma fahan? Muhiimadda dhan intaas waay, ayadoo ashraaf ahayn baa la caawinaa.
Maya. Asharaaf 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 haddaad tihiin, lambarkeeda gabadha lagu soo diraa, wac ninka dhulka ka haysto, dhulkeeda iyo jiingadeed ha loo qaado, waaba intaas keliya, mar dambe maba arkaysidba.
Dee odayaal ashraafa baa gartaas galahayn. Intaas waay. Gabadha yaa dhale marka? Gabadha yaa dhale? Gabadha shiiqaal baa dhalayna, shiiqaasha aawo, intay ka baxeen?
Maya, ninkan gabadhuu diiday, laakiin dhulka la haysto waa dhul asharaaf waay, dhulka la haysto waay, ninkan dhulka la ii qaaday leed.
War walaalow, gabadhan dhul ma lahan dee, nin ashraafa dhul siiyaa ku dhahay. Dhulkaasna anaa hadda ninka waci karo wax dhanna soo ogaan karo.
Ee kii ee kii la siiyey soo maaha midka jiingada laga dhistay, kii la siiyey amuu yahay midka jiingada laga dhistay.
Sarfiif macquul waa dhulka la siiyey, maaragtaa odaygaas inuu ku qabsaday uu jiingad ka dhistay. Marka wac ninka siiyey, wac weydii, ma fahantay? Wax u jiraan weydii.
Haa, ninka dhulka siiyey intaa wacdid, gabadhii dhulkii nin baa jiingad ka dul dhistee, ha laga dulqaada keliya dheh, waaba intaas keliya moogta in adeero gacli qofkaa qof iska maskiin oo meel iska joogo waay.
Dee may dee
Oday asaga dhana buusbuusan.
Gabadha intee joogtaa? Lacagta marka la diraa maxaa loogu diraa?
Ayada hana soo wacdo. Marka intaasaa dhihi lahaa, Cabdulow.
Haddii ayada soo wactamin ayadoo ashraaf ahayn baa la caawinaa, intaasaa dhihi lahaa.
Daahirdiinow.
Waxaa loogu dirayaa Sahal, Sahal, Sahal ugu dir, Sahal.
Adiga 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 isoo
Sahal, haye.
Golis waaye, Golis wadataa Golis.
raac. Aniga haddaa arka hadda kadib waa ku soo qabanaa, lambarkaaga ii soo qor oo ku soo wacaa, waxaa ku leeyahay way joogtaa gabadhi.
Warkaa ku dhan walaalka, warkaa ku dhan.
Gabadha iyadaa
Ah, waxaa baa ku soo siinaa lambarkaaga meesha iigu soo qor.
Laakiin gabadhan waa inay feere, adeerkeed baa nool, adeerkeedna wuxuu noo sheegay inay ashraaf ahayn gabadhaas. Marka dee markay imaanayso qolkan waa inay dhahdaa adeerkeedna waa inay noo keentaa. Anintaas le qaban fahan adeerkeeda nambarkeeda.
Adeerkeed Adeerkeed uu yahay marka ii sheeg.
Adeerkeeda wuxuu sheegtay dee qabiiladan kale oo Digil Miriflaan uu sheegtay. Dee marka gabadha ilaa Nagiila waa la caawi, ilaa Doolo waa la caawi, dee ilaa haddana dee waxay soo taagantahay ashraafa ahayd. Taas la iska miyigaa somaana saaxib.
Ina adeero gacali fiiri walaalo, waxaa kuu sheegaa Soomaali oo dhan qabiil aan duruuf oo aan shiid ahayn male, dadaa gaajo ahaynna ma jirto, mala isku naco mataqaanaa wax la'aanta. Qofkana bilaadanka qabiilka ma looga baxsho, waa wax la'aan. Aniga kuwaan qaraabanahaa xataa waxaa laga yaabaa maanta is waxba haysan ahuba ma fahan. Marka adigoo saas u bahdilin oo u raacin wixii lala qaban karaa lala qabto.
Faadumo Cismaan Guuro waay soo maahan?
Ah.
Sahlan ka dhigay.
Ha ha.
Cabdulow saaxib, anu waa kuu sheegay warkii, waa kuu dhameeyey walaalka. Gabadhaas hadhowtay haddii soo qabsato adeerkeedna waa inay noo keentaa ee abtirsataa, ma fahanti walaalow? Daraad dhaweed reerkee noo sheegatay waa ku qaadan saaxib.
Maya. Lambarkaaga soo qor, waa lagu soo wacaa haddee timaado.
Warkaa ku dhan. Mid meeshaan waxaa u jeeda ciwaan GB soo qaat walaalow, fahambardaala baahano caawi walaalka, intaasaa ku dhihi lahay, noo share out.
Soomaaliniyo qof aa baahan kuma jiro, qabiil walba waa baahan yahay, dad baahan dadaa waxba haysan way ka wada Laakiin qofkii gaajeysanba haddii nasabka laga saara ka war, intaa jirin bas maa isku soo haraysa isfiirsanayso, yaa sadaqada siinaysaa marka?
Gabadha hadda waaba baahan dhul baa laga haystaa.
Sadaqada yaa la siinaa? Sikada yaa la siinaa?
Dee sadaqada ashraafku ma kacde, sadaqa ashraafku ma kacde, ayakaas caawiyaane.
Soomaaliya.
Masar Shariif oo sugan mar.
Maya. Maya, Soomaaliyaan ku dhahay, ashraaf ma ku dhihin mo.
Momoyo. Fere adeerkeed daraadaa wacni soomano momo mii maqashaa?
Soomaaliyaan
Daraad marka adeerkeeda wacni qabiiladan Digil Miriflo sheegta dee.
Horta Cabdul Cabdul, horta dadka inay caawiyaan hataa marka kow marawin anaa ku dhahay hadee maaragta ashraaf ay sheegatay caawiya. Wallaahi qoladay sheegatay hal qof madow ma lahan.
Maya, ashraaf waxba maba la siiyo, maba la caawiyaba, anaa ku dhahay.
Qoladeeda fere Cabdul Cabdul barow fere
Laakiin qofka jeesan hadduu u dhinto ka war, ashraaf lama caawiyo ka war, hadduu u dhimanayo ka war.
dhibaato waay Dhibaato waay, taa dhibaato waay.
Dhibaato Soomaa in adeero.
Sheekada dee hadda caawimaad ma taagna, gabadhan dhul bay ka hadashay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sugda Masar Shariif sugda barow aamus fere dhibaato waay.
Xasan iyo Xuseen aan ahay nalama caawiyo haddii la yidhaahdo dadka waa baabaahay shiqow.
Ha fere reerkay sheegatay hal mar sugda Masar Shariif.
Moomoyo waxaa ugu dartaa adi fahanbardaalan hala caawiyo bal ma fahan dad qaar oo
Dee naga dhaafay dad kale naga dhaafadinayo. Fere Cabdul, maxaa la dhihi jiray Etoobiya ashraaf inta ka degta waa la yaqaanaa. Reerkay gabadhaa sheegatay Shangaani ma dhaafaan dad, wallaahi bilaahi tallaahi oo Shangaani ku eg wa dad gaajeysan weligay ma ku arkin, dad ma madow ma aha, dad cadow wa.
Maya.
Anagaa maaragta dad kala guursanay anagaa dad kala guursanay oo meelaha kale iska dhex galna ma fahan dhibaato waay.
Haddaysan ahayn maaragtay iska qabta iska qabta yaysan idinku qaraabanin. Maya, yaysan idinku qaraabanin, xaqa u leedihiin, ma fahan.
Gabadhaas nambarkii waa kuu soo diraa, hadhowtay iisoo qabo, adeerkeeda laxmiga kuu soo saaraa. Adeerkeeda hadduu qabiil kale kuu sheegan waayo, magacii Mr Shariif mawlii dhahdo. Saas ahaanaaba ku caawinay, waxaa dhahan maamo Soomaaliyeed waaye oo daruufaysan, waa la caawiyey, diyaaradaa la saaray, hayee macsalaama lama fahan, lacag 500 waa la siiyey. De hadda waa soo qaban kartaa walaalka, ma fahan, wax dhan way la socotaa.
Faadimo soo qabtaa la
Laakiin gabadhii saas loo caawiyey maanta ashraafay taagan tahay, maxaa la sameynaa marka?
Aniga aniga Ashraafle ayeeday waay, ma fahan.
Faadimo soo qabtaa la dhahoyaa, Faadimo soo qabtaa
Ayeeday waa ashraaf. Ashraaf inaa xumeeyana ma rabo, laakiin qofkaas ashraaf hadduusan ahayn xaqa u leedihiin inaad banaanka iska marisaan, waana laydin soo qabanaya hadduu.
Hadhowtay WhatsApp iga soo qabo saaxib, nambarkeeda waa haysaa, intaasaan ku dhihi lahaa.
Cabdul, maalina waxaa nagu dhacday gabar intay soo qabsatay waxay dhahday ashraaf ayaa laga caawiyo.
Faadimo soo qabtaa la dhahoyaa, Faadimo soo qabtaa hadday saaran tahay.
Okay. Ashraaf yaa ka tahay alla lahay Jadal Xuseen iyo Jadal Xasan ay dhahday, ma fahanti? Digrigii waay, marxaba yaa Jadal Xuseen.
Faadimo Aadan maa saaran.
Digri ayay ku abtirsatay.
War gabar asharaafay maba gabadheeda ma gadanaysay, asharaaf ma aha naagtaani, soo baara. Cooda bilaa naagta gabadheedii xataa lacag hadday siisan lahayd.
Maba ahaanba adeerkeedaa nool adeerkeeda nambarkeeda isiisay, dee waxay tiri ha ii sheegin dee sheekadana waa ka dawgey waa hubiyey.
Daahirdiino ma hesha ku dheh.
Wallaahi gabar waxaa aqaanaa keeyo oo aan faraysna oo waxaa jirto warshado leh oo ashraaf ah, ma faham.
Faadimo Aadan soo qabtaa la dhahoyaa, Faadimo Aadanaa saaran soo
Qofkii ashraaf ah taasaa buu dhihi lahaa caawi, ma fahmin, laakiin haddaysan
Cabdul may maqashaayadoo?
Daahirdiino weydii.
Ani ma lay maqla miya?
Soo waa ku salaamay, soo waa ku salaamay.
Faadumo ubaxa soo tuuratano, ubax soo tuuran.
Faadum Bardaala lasoo qabtaa la dhawa, caawimaaday u baahan tahay.
Faadumada Faadumo Aadan miyaan Faadumo kale la dhahoyaa? Ma aqaan.
Maxaa ku Faadum Bardaala u jeedaa? Maxaa ka khaldan dadkan? Faadum Bardaal ma hoos joogta? Caawimaad ma u baahan tahay?
Bardaale miyaa? Maya, Faadumo Aadanaa la dhahooyaa, soo qabta.
Okay, Faadumo Aadan soo qabta. Faadumo Aadan aawo ayda.
Ubax may soo tuuran tahay?
Faadumo Aadan haddaa ubax soo tuuro.
Faadima gabar sheekh gabar waxa waaye ashraafe.
Faadumo Aadan ubax soo tuuro.
Ah, Momo waan salaama saaxib. Waxaa waaye anoo hadhow gabadhan luuqa
Insha Allah, insha Allah, Mr. Shariif, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Haye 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 Mr.
laga soo qabto Adeerkeeda nii soo saara ma fahin.
Shariif. Maya, Mr. Shariifow, aniga meelaan meelaan joogo in ashraaf loogu tubaraaco ma dhacayso, ma fahamte?
Meeshaan maalin walba inay ashraaf ku qaraabto.
Taas uma maskaxda gasho.
Thank you. Thank you, Eeda Cabdulla.
Waa mahadsantahay walaalka, waa mahadsantahay.
Sharaaf awoowayaasheen waaye, annaga mana nalagu agcay karo, waxuna nalakuma agsamay karo. Midda kale, gabadhu ashraaf waa noqon kartaa, laakiin gabadhu dhaqan xumay wade. Waxay tiri oday indhala oo dhagala oo 70 sano jira, gabar yar
Maya. Ree abtiyaa u ah ayada, ree abtigeeda yaa waa ayada.
Taas inaan weydiinaa naga hoos baxday in halkaas dhaqan xumada ka keentay.
Taa in la weydiiyo waay, taa in la weydiiyo waay. Waxay dhehaysaa iyadu qolo Sarmaan la yiraahdaa reer abtay ahay dhahda, ma fahamtay? Hadda ka hor ma aqaana Sarmaanta marka.
Sarmaanna wuxuu yahay?
Wallahi ma aqaana raxweynta ayay galaan noo Digil Miriflahay dadka iska dhalka waa.
Sarmaanna ma maqalna, sarmaan geed waaye.
Cabdulla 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 UK.
Ha, geed waaye, geed waaye, Ha, geed Sarmaan la yiraahdaa jiro, ha.
Cabdulla ma maqashaa? Cabdulla UK.
Bismillah.
Cabdullaayo, tii baafinta ka waran, ma galnaa?
Hardiina maqadkaa ka tegay marka.
Maya, waa gabadha waa 15 jir siduu ninka noo sheegay, ayadaa 2 sano ka jartay.
Oday Maya, gabadha hooyaa dhasha, hooyadii dhashay waxay tiri saddex iyo toban jir waaye.
Hadda maamadan WhatsApp ma lahane, maxaa xalahay marka?
Haa, waa buudhi weyntay dhacday.
Waa soo waa leedahay WhatsApp, way leedahay.
Ii soo dir WhatsAppkeeda, nambarka 31-ka iigu soo dir.
Nambarka tawadhonka mana haya, ii sheeg lambar kor ii sheeg.
Furaha 4.
Waa lambar furaha 4 ee.
57 16 31. Adigu ku darso 06 halka.
50 16. Waxaa tiri furaha waa 4 57 16.
31. Soo dir baxtaa WhatsAppkeeda.
Kii waxaan kugu soo diraa kii gooli waxaan hayaa aniga midkii waxaan hayaa Nairobi.
Adeer beerka ka cariiriyo.
Waa kaasaa. Ma aragtaa nambarkan soo qoray?
Isagoo WhatsApp ah.
Waa arkaa.
Haa, saas u qoro. Balaas ka hormari 25 26.
Isagoo WhatsApp
Fartuun, haye, kaamirada fura.
Asalaamu calaykum abaayo.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan fiican walaashay, setiin?
Wallah maasha Allah, ku fiicanna. Isoo qabatir, waa kusoo qabana. Haye, wal wax noo sheeg.
Sax waaye abaayo macaane.